جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حار، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا. الله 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 أكبر الله الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى baan ku mahadinaynaa makaankan barakaysan inoo kulmiyey, inoona kulmiyey Allah tabaaraka wa tacaala inaanu dhammaanteen raaligelino. Ilaahayna waxaan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala fadhiga iyo kulanka inuu inoo barakeeyo. Intaa kadib, kulankan waa kulamadii aanu bil walba qaban jirnay, aanu u qaban jirnay gabdhaha muslimaadka ah oo magaalada Nairobi ku nool, khaasatan madaarista. Waxaana soo bil walba soo qabanqaabin jirtay Madallatu Almadaaris Alqur'aaniya. Waxaana maanta inoogu marti ah ama inoogu qoran kelimadda sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Cumar. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo. Kelimadda uu sheekhana insha Allahu tacaala maanta idinkugu talagalay waxay tahay xusnu alkhaatima. Waxaan rajaynayaa waa mowduuc dhammaanteen aan wada sugaynay. Ilaahayna subxaana wa tacaala inoo barakeeyo, dhammaanteenna waan ka faa'iidaysan doonaa. Waxaana ku soo dhoweynayaa sheekheena, falyatafadal mashkuuran maajuura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الأخوات، كلمة عنوان كذا sida uu walaalkan u sheegay waxa weeye xusnu alkhaatima ama alkhaatimatu alxasana, khaatumada wanaagsan. Khaatumada wanaagsan marka la leeyahay waxaa dhanka kale yaallo ka soo horjeeda khaatumada xun. Khaatumada waxaa laga wadaa ruuxa noloshiisa adduunyo marka uu ka tegayo ka sii socdo, maxaa ugu dambeeya oo uu noloshiisu ku dhammaanaysaa oo isagoo samaynaya ama haya ama gacanta ama lugta kula jira uu ku dhiman doonaa? Maxaa camala, maxaa caqiide ah, maxaa dhaqan ah, maxaa arrimihiisa ugu dambayn doono camalkiisa lagu khatimi doonaa? Waxaan shaki ku jirin oo aan la isaga sheekaynaynin in la isxusuusiyo mooye, Inay naf walba dhimanayso, sida Rabbi tabaaraka wa tacaala qur-aanku inoogu sheegay: kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Naf walba geeritii dhadhaminaysa wey, laa maxaala, shaki ma leh. Waa xaqiiqo aan cid ka doodaysa jirin, gaal iyo muslim, yar iyo weyn, wax dood ka qaba ma jiro in la dhimanayo. Su-aasha u baahan in la isweydiiyaa waxay tahay, haddii aad dhimanayso oo qasab ay tahay oo Alla qadaray inaad adduunkan dhaafayso, calaa ayi asaasin tamuut wa calaa ayi camalin yukhtamu laka? Maxaad ku dhiman, camalkeesee ugu dambaynaya acmaashaada? Taasi waa su'aal weyn oo aad in laysu weydiiyo u baahan, li'anno ruuxa mustaqbalkiisa aakharo wuxuu ku xidhan yahay kolba wixii camalkiisii adduunyo lagu khatimo. Khaatmada ugu dambaysa, waxa kuugu dambeeya ee markay geeridu kugu imaanaysay aad samaynaysay ama aad rumaysnayd ayaa mustaqbalkaaga aakharana ku xidhan yahay, wixii hore ma ah. Saas daraaddeed baa waxaan u tegi doonnaa nabiga sal lla lay waslam xadiidkiisa, xadiid Sahl ibni Sacdin fii saxiixi Albukhaariyi wa Muslim, uu nabigu yuhi sal lla lay wasalam: inama alacmaalu bilkhawaatiim. Acmaasha la sameeyo kulligeed waxay ku xidhan tahay oo asaas u ah khaatumada. Camal waa khaatumada un, maxaa kuugu dambayn doona, taasay wax walba ku xidhan yihiin. Inta ka horraysa waxaad samaysay iyo waxaad ku hadashay iyo waxaad la timid, kulli waxay ku xidhan yihiin maxaa kuugu dambeeyo oo camalkaaga lagu khatimay. Maxay geeridu kuugu timid? Maxaad ku dhimatay? Maxaa kuugu dambeeyey? Taasaa asaas. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiis fara badan baa kaga sugan masalada iyada ah. Qur'aankuna isaguna waa tilmaamay oo ayada qur-aanka ka mid ah tilmaamay, saan u tegi doonno. Ruuxa inay dhici karto noloshiisa inteeda badan inuu camal hayay oo khaatumadiisii ay ka gedisnaato. Camal fiican buu hayay, khaatumadiisiina waxay noqotay mid xun buu ku dhintay. Camal xun buu hayay noloshiisa inteedii badnayd, khaatumadii iyo gebagabadii baa wuxuu ku dhintay camal fiican. Marka arrintu khaatumada kama soo hadho. Xadiidka Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacala canhu wa ardaah fi saxiixayn ayaa rasuulku wuxuu yidhi sal alla alay waslam, Cabdullahi bn Mascuud wuxuu leeyahay: xadatanaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam wahuwa asaadiqu almasduuq. Rasuul Ilaahay baa noo warramay isagoo run sheega ah, mid la rumeeyana ah. Wuxuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam: ina axadakum yujmacu khalquhu fii batni ummihi 40 yowman nutfa. Mid idinka idinka mid ah abuurkiisa waxaa lagu kulminayaa uurka hooyadii 40 beri isaga oo candhuuf mani ah, dhibic mani isagoo ah. Uma yakuunu calaqatan mila dalika, 40 kalena xinjir buu noqonayaa. Uma yakuunu mudqatan mila dalik, 40ka saddexaadna xinjir, waxaan dhihi lahaa wuxuu noqonayaa cad hilib ah oo afgelis ah ayuu noqonayaa 40ka saddexaad. Saddexda afartanaad markuu dhammaysto, uma yursalu ilayhi almalaku fayanfukhu fiihi alruux. Malag baa loo soo dirayaa, markaasuu nafta ku afuufayaa, nafta gelinayaa. Wa yu'maru biarbaci kalimaat, malaggaa waxaa la amrayo xagga Rabbi looga soo dhiibayaa afar weedhood ama afar kelimo.
Afarta kelima waxa weeye bikatbi risqihi wa camalihi wa ajalihi wa shaqiyun aw Saciid. Waxaa la leeyahay malagga waxaad qortaa risiqiisa, wuxuu samayn lahaa qor, ajashiisa iyo cimrigiisa intuu leegyahay qor, inuu ahlu naar yahay inuu ahlu janno yahayna qor. Intaa markuu nabigu sheegay sal lla lay waslam baa wuxuu yidhi: waaladii laa ilaaha hayruhu ina axadakum layacmalu bicamali ahli aljanna xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ila diraac fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli annaari fayadkhuluha. Waxaan ku dhaartay Allaha mid xaq lagu caabudo uusan jirin isaga mooyee ayaan ku dhaaranayaa, midkiin wuxuu samaynayaa dadka ahlu jannaha camalkoodii, camalkii janno lagu geli lahaa oo Ilaahay ridihiisa lagu heli lahaa oo khayr iyo daaco ah ayuu ruuxu samaynayaa. Wakhti dheer oo noloshiisa ka mid a camalkaasuu ku dhex jiraya, xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, isagiiyo jannadii mar aysan uba dhaxayninba ilaa dhudhun mooye. Yacnii wax yar baa jannadii u dhexeeya, wax yar baa isagii jannadii isu jiraan. Yacnii camalkiisiibaa gabagaba ah, cimrigiisiibaa gabagaba ah, camal khayrana wuu soo hayay, jannadiina qarkayba u saaran tahay. Fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli nnaari fayadkhuluhaa. Wixii horay loogu qoray ayaa marka ka tan badanaya oo ka qaalib noqonaya oo u dhaqaya. Markaasuu wuxuu bilaabayaa camalkii ahlu naarka, cimrigiisiina waa gabagabo oo geeridii baa qarka u saaran. Cimrigiisa intiisii badnaana camal khayruu soo hayay oo Ilahay raalli ka yahay oo camalkii jannada lagu geli lahaa ah. Markuu wax yar u jirsaday ayuu isrogay oo isbedelay, camalkii ahlu naarku bilaabay, wuu ku dhintay, sidaasuu naarta ku galay. Wuxuu nabigu yuri sal lla lay waslam: wa ina axadakum layacmalu bicamali ahli nnaar. Mid kalea wuxuu samaynayaa camalka ahlu naarkuu cimrigiisa ku qaadanaya, gaalnimo iyo shirki iyo bidcooyin iyo dunuub iyo macaasi, xumaantaasuu qasanaya. Xataa maa yakuunu baynahu wa baynaha ilaa diraac, isagiiyo naartii marayin yacni dhudhun baa inay isu jirinba, dhudhun wax ka yar qarkaba u saaran yahay inuu naartii galo oo inuu dhinto oo naar galaba ay qarka u saaran yahay. Fayasbiqu calayhi alkitaabu fayacmalu bicamali ahli aljannati fayadkhuluha. Markaasaa wixii horay ugu qornaa ee Ilaahay agtiisa uga qornaabaa markaa ka tan badanaya kitaabkii horay loogu qoray iyo qoraalkii, markaasuu isbedelaya, camalkii ahlu jannuhu bilaabaya, markaasuu ku dhimanaya, jannaduu sidaa ku gelaya. U fiirso, ruuxii cimrigiisa intiisa badnaa camal ahlu janna soo hayay oo daaca iyo wanaag soo hayayna, marka ugu dambaysa khaatumadiisii markay isbeddeshay oo xumaan uu ku dhintay, saasuu naar ku galay. Kii cimrigiisa intiisa badan xumaan soo hayay oo markii geeridiisu soo dhowaato intuu isbedelay khaatumadu u fiicnaatana oo wanaag ku dhintayna, jannuu sidaa ku galay. Muhimmaddu maxay tahay marka? Muhimmaddu waxa weeyaan khaatumadaada iyo waxa noloshaadu ku dhammaato baa mustaqbalkaagu ku xidhan yahay. Horay waxaan ahaan jiray iyo waxaan soo samayn jiray iyo waxaan fali jiray iyo waxaan rumaysnaa iyo waxaan ahaa, kulli daalika imow, maxaad ku dhimatay wey su-aasha. Ma khayr baad ku dhimatay iyo taaco iyo wanaag, mise waxaad ku dhimatay shar iyo xumaan iyo macsiyo iyo dunuub baad ku dhimatay? Fii saxiixi Muslim kadalika waxaa ku sugan min xadiidi Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sal lla lay wasalam: ina alrajula layacmalu azamaana atawiila bicamali ahli aljanna. Ruux baa wuxuu samaynayaa wakhti dheer, zaman dheer wuxuu samaynayaa camalkii ahlujanna, uma yukhtamu lahu camaluhu bicamali ahli annaar. Muddo dheer markuu camalkii ahlu jannaha soo hayay, camalkiisu wuxuu ku dhammaanayaa, ku gabagaboobayaa oo khaatumadiisu noqonaysaa camalkii ahlu naarka. Isagoo camal naar lagu galo lugta kula jiroo qasanaya ayaa malakulmowdiiyo geeri u timid, sidaasuuna ku dhimanaya, saasuu naartii ku galay waay. Wa ina alrajula layacmalu azamaana tawiila, mid kalena wakhti dheer buu wuxuu samaynayaa bicamali ahli nnaari, camalkii naarta lagu geli lahaa.
Ayuu wakhti dheer samaynaya, muddo dheeroo zamankiisa cimrigiisa ka mida waxaasuu ku dhex jiraa. Uma yukhtamu lahu camaluhu bicamali ahli aljanna. Markuu gabagaba joogo ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa inuu camal wanaagsan loogu khatimo, gabagabo wanaagsan inuu ku geeriyoodo, sidaasuu jannada ku gelayaa ayuu rasuulku leeyahay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Sidaas daraaddeed waxba ruuxu inuu ismahadiyo ma aha, in la mahadiyo la ammaanana ma aha, ilaa la ogaado muxuu ku dhintay. Inta horoo dhan xaalkiisu waa gacan uur ku jirta, waay waa waxaan la garan karin waay. Muhimmaddu wax weeye muxuu xaalkiisu ku dambayn doonaa. Ha la cajabin marka, waxbana yuusan muxuu ahay ku cajabinin ruux camalkiisu ilaa aad ogaato maxaa arrinkiisu uu ku dhammaaday. Sidaasina waxay ku sugantahay xadiidu Anas oo Imaam Axmed iyo khayrkii ay soo saareen, oo nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: laa calaykum anlaa tacjabuu biaxadin xataa tanduruu bima yukhtamu lahu. Waxba ruuxna camalkiisa ha la cajabina. Alla daaco badana oo khayr badana oo dadaal badana oo muxuu ahaayey waa ahluljanno oo waa ahlulkhayr, waxba camalkiisa ha la cajabin ilaa aad ka ogaato maxaa camalkiisa ugu dambeeyey oo uu ku dhintay. Taana waxaa uun la qiyaasi karaa goortii uun la ogaado dhimashadiisa, calaa ayi camalin oo uu ku dhintay, markaa unbaa la qiyaasi karaa. Inta ka horraysa ruuxna camalkiisu yuusan ku cajabinin. Waa midda la leeyahay ruux nool jannaha uga markhaati kicina, ha u qirina inuu ahlu janno yahay. Ruux noolna oo nas aan loo hayninna ha u qirina, korkiisana ha kaga markhaati kicina inuu ahlu naar yahay, ilaa la ogaado wuxuu ku dhimanayo ruuxani. Le'anna waxa hadda uu samaynayo inuu isbeddelaa dhici karayso khaatumadu u fiicnaato. Hadday khaatumadiisu fiican tahayna waa fiicnaaday, hadday khaatumadiisu hallowdana waa hallaabay. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh mihaal buu ka bixiyey arrinta iyadoo xadiid baa tusaale cad ka bixinaya oo nusuustaa iyada ah fahamkeeda sii caddaynaya. Waa xadiidka Sahl ibnu Sacdin Isaacidi radia allahu tacala canhu wa ardaa. Wuxuu leeyahay Sahal: iltaqaa rasuulka sal alla alay wasalam, iltaqaa huwa waalmushrikuuna, nebiga iyo gaaladii baa kulmay, dagaal baa laysaga hor yimid. Nebigoo saxaabadiisii wata iyo gaaladii colaaddu kala dhexaysay ayaa dagaal isugu yimid iyagoo dagaalami raba. Wa fii asxaabihi rajulun laa yadacu shaadatan walaa faada ila ittabacaha yadribuha bisayfihi. Saxaabada nebigana waxaa ku jiray nin ruux fiigay iyo ruux cararay iyo mid fallaagoobay, midna aan ka tegaynin. Mid walba intuu ka daba tago buu seeftiisa ku dhufanaya. Nin dagaalyahan ah oo haliyey ah oo aad u dagaalamay oo maalinkaa gaalada wuxuu reebayba aynay jirinoo aad u laayay, oo mid cararay iyo mid fiigay iyo mid fallaagoobay xataa uusan ka baxsanin, ku kale iskaba dhaaf, ayaa saxaabada ku jiray maalinkaa isaga. Saxaabadii markay arkeen ninkani siduu u dagaalamayo iyo dadaalka uu bixinayo, waxay yidhaahdeen: maa ajza'a mina axadun kamaa ajza'a fulaan. Maanta hebel hawshuu qabtay iyo wuxuu inaga guday iyo dadaalkuu sameeyey cid sameeyey maba jirtaba. Maanta hebel baa wada qaatay wixii khayr meesha yaallay, hebel baa wada qaatay. Ninkaasi maanta wuxuu inoo taray iyo khayrku ummadda u soo hoyiyey iyo dadaalkuu bixiyey wax la maqlay iyo wax la arkay toona ma ah. Haa, aad bay u ammaaneen oo camalkiisiiyo wuxuu sameeyey ula qumanaaday saxaabada ridwanullahi u cajabiyey. Markaasaa nebigu sal alla alay waslam wuxuu yidhi: huwa min ahli nnaar. Ninkaa aad sheegaysaani waa ahlu naar buu nabigu sal alla alay waslam. Idinka waa idin cajabiyey dadaalkiisa iyo dagaalkiisa iyo geesinimadiisa iyo waa idin cajabiyey siduu u dagaalamay, laakiin ninku waa ahlu naar buu nabigu sal alla alay waslam. Cajiib, waa wax la yaab, waa la yaabay. Marka nin raggii ka mid ah wuxuu yidhi: ana saaxibuhu, ninkaa anaa maanta la saaxiibaya buuri, ninkaa anaa xaalkiisa dabagelaya, arrinkiisana soo xaqiijinaya. Ninkan dadaalkan bixinahayo haddana nebigu yidhi waa ahlu naar, waxunbaa soo bixi doona, laakiin bal ninkii arrintiisa anaa soo hubsan buu yidhi. Ninkii wuu raacay oo wuu dabagalay, meeshuu maraba waa maraa, dagaalkii baa lagu jiraa, meeshuu maraba waa maraa, waa u fiirsadaa wuxuu samaynayo, wuxuu ku dambaynayo. Fa jurixa arajulu jarxan shadiida, Ninkii isaga ahaa dhaawac adag baa soo gaadhay, nabar culus ayaa soo gaadhay. Markuu dhaawacmay ayuu marka intuu adkaysan waayey buu fastacjala almowta, geeridii buu degdegsaday. Yacni nabarkii buu u adkaysan waayey. Markaasuu wuxuu is yidhi maabad iska dhimatid bood geerida macnaha aad yani dhimashada soo dedejisatid. Fawadaca nasla sayfihi cala alardi wadubaabahu bayna hadyayhi uma taxaamala cala sayfihi faqatala nafsahu. Markaasuu wuxuu sameeyey seeftiisa birteedii afka ahayd intuu dhulka qotomiyey oo uu darafkeedii afaysnaana uu kor u soo taagay ayuu aayar isku qaaday oo isku xambaaray. Markaasay seeftii intay gashay bay dhanka kale uga baxday. Naftiisii buu dilay, naftiisii buu dilay. Yacni waa dhaawacmay, dagaal buu ku jiray, waa dagaalamahayey, dhaawacii buu u adkaysan waayey, naftuu iska qaaday, waaba isdilayba, isagaa gacantiisa isku dilay. Ninkii markuu arkay ninkanoo isdilay, ninkii daba socday ilaalinayay, markuu arkay ninkanoo isdilay ayuu soo baxay oo rasuulka u soo orday sal alla alay wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi ashhadu annaka rasuuluullah, wa Qasa calayhi alqisa. Waxaan qirayaa oon markhaati ka ahay buu yidhi inaad rasuulka ilaahay tahay, inaad rasuul ilaahay tahay. Horeyna waa u qirsanaa, haddana waan sii ogaaday buu yidhi. Maxaa yeelay qisadiibuu marka u sheegay rasuulka ilaahayow, ninkii annagu aan la yaabanayn adiguna aad tidhi ahlunaarka xaalkiisu sidanuu ku dambeeyey. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay wasalam ina alrajula layacmalu bicamali ahli aljannati fima yabdu linnaas wa huwa min ahli annaar. Ruuxu camal buu samayni janno lagu camalkii janno lagu geli lahaa ah, sida dadka u muuqda ee dadku u fahansan yihiin oy la tahay, ayagu waxay isleeyihiin camalkii jannada weeye, waa siday la tahay. Waa salaad buu tukanayaa, waa soomayaa, waa jihaadayaa, waa xajinayaa, dadka waxay la tahay camalkii jannada inuu yahay, laakiin ninku waa ahlu naar buu nabigu sal lla lay slam. Ilaahay agtiisa waxa u qoran naar. Wa ina alrajula layacmalu camala ahli nnaari fima yabdu linnaas. Mid kalena camalkii naarta lagu geli lahaa buu samaynayaa sida dadka u muuqata. Dadku marka waxay leeyihiin hebel soomaa walle kaasi rajo ma leh, sooma waa khamriyacab, waa qaadyacun, waa qaatil dadlaayaa, waa tuug khaa'ina, waa dhuljiif, waa mooryaan, balaayo way kaa soomaa rajo ma leh, waa u dhammaatay. Siday dadku isleeyihiin waa. Ilaahay agtiisana waxaa uga qoran Khaatumo wanaagsan iyo inuu janno geli doono. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, riwaayada Bukhaari ziyaadadeeda, innama alacmaalu bilkhawaatiim. Arrimuhu kulli camalku wuxuu ku xidhan yahay khaatumooyinkuu ku xidhan yahay. Adiga maxaa xaalkaagu ku dhammaaday? Cimrigaaga soo tukatay oo soo soontay oo soo salaaday oo soo dadaashay oo soo xajiday, laakiin maxaad ku dhimatay? Waa su-aashu waa halkaa. Faysalku waxa weeyaan maxaa kuu dambeeyey? Wixii kuu horreeye garanaya, laakiin maxaa kuu dambeeyey? Arrintu halkaasay ku xidhantay. Innama alacmaalu bilkhawaatiim. Ruuxu marka inuu ka dadaalo khaatumadiisa, taasaa waxay tahay arrinta muhiimaddeeda leh. Oo see buu uga dadaali karaa? Waa ruuxa khaatumada ma ka dadaali karaa inay khaatumadiisa wanaagsanaato? Jawaabtu waa haa, jawaabtu waa haa. Dadaal iyo dariiqeedii saxda ahayd hadduu maro, allana la kaashado tabaaraka wa tacaala, Allah tabaaraka wa tacaala khaatumada addoonka waa u wanaajinaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha addoonku u kaalmaysan karo ama uu kaalmaysan karayo si ayna khaatumadu uga hallaabin oo khaatumadu ugu hagaagto, waxaa ka mid ah althabaatu cala alislaam, inuu ruuxu islaamka ku sugnaado oo diinta uu ku mitido oo ilaahay taacadiisa tabaaraka wa tacaala uu daa'imo oo uusan noo noqonin googoys googoys, marna shaygii sameeya marna isaga taga, gelabgelab ahoo mar iska danaysta marna ku soo noqda. Yacni waxaa la doonayaa inuu ruuxu laasimo ariiqa. Hadduu ruuxu ariiqa laasimo, waxay u badan tahay ariiqa uu laasimay inay khaatumadiisuna ay ku dhammaato. Saasay u badan tahay, lianna ilaahay tabaaraka wa tacala fi lghaalibi caadadiisu sidaa weeye. Waana midda rabbigeen tabaaraka wa tacaala qur-aanka inugu amrayo uu Allah tabaaraka wa tacaala uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ila waantum muslimuun.
War dadka Allah iyo xaqa rumaysanow, Allah iska jira, cadaabkiisa iyo cadhadiisa iska jiroo ka baqa, cabsidiisa iyo iska jiriddiisa midda xaqee dhabtaa iska jira. Hana dhimanina oo ha geeriyoonnina ilaa idinkoo muslimiina mooye. Ha dhiman adoo muslim ah mooyaane. Yacni waxa weeye haddaad dhimanayso islaamnimo ku dhimo waay, iimaan ku dhimo waay, diin iyo daaca Ilaahay ku dhimo tabaaraka wa tacaala. Ayib, maanaa taladaa haysta waay. Waxaa laga wadaa oo muhiimaddu ay tahay Ilaahay sharcigiisa xifdiyo, amarka Ilaahay ilaaliyo, wuxuu kaa reebay iska jiro, dariiqaasi laasim oo ku soco oo midigii bidix midna ha u leexan. Saas daraaddeed ba Alxaafid Ibnu Kathiir caleyh raxmatullah aayadda markuu fasiraya wuxuu yidhi waxaa laga wadaa aayadda xaafiduu cala alislaami fii xaali sixatikum wa salaamatikum, islaamnimada xifdiya oo ilaaliya marka aad fayowdihiinood nabad qabtaan, litamuutuu calayhi, si aad ugu dhimataan, si aad ugu dhimataan. Fa ina alkariima qad ajraa caadatahu bikaramihi annahu man caasha calaa shayin maata calayhi. Allaha kariimka tabaaraka wa tacaala caadadiisa wuxuu ku dureeriyey oo ku socodsiiyey shay ruuxii ku dul noolaada isaguu ku dhintaa. Waman maata calaa shayin bucita calayh, ruuxii shayguu ku dhintayna waa lagu soo saaraa. Fa ciyaadan billaahi min khilaafi dalika buuri, Ilaahay waxaan magan uga nahay wixii sidaa khilaafsan. Yacni waxa weyaan Ilaahay caadadiisa waxay tahay sida haalibka waa sida badan addoonku kolba dariiqa uu laasimo yuu ku dhintaa. Gaalnimo ruuxii laasimaayey iyadaa unbay u badan tahay inay khaatumadiisa noqon. Islaamnimo iyo diin saxsan ruuxii qabsadana waxay u badan tahay khaatumadiisu inuu dariiqaa wanaagsan uu ku dhiman doono. Allah tabaaraka wa tacaala caadadiisa sidaasuu ku dureeriyey. Saas daraaddeed inuu ruuxu diinta iyo taacada iyo khayrka iyo islaamnimada uu laasimo ku sugnaado ilaa Allah uu kala kulmo tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baa nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh kaana yukthiru fii ducaa'ihi, baryada alla uu baryayo wuxuu aad u badin jiray inuu yidhaahdo yaa muqalliba alquluubi habbit qalbii calaa diinika. Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga diinta korkeeda ku sug. Nabiga markii la weydiiyey rasuul ilaahayow ducadaa maxaad u badisaa, wuxuu nebigu yidhi sal alla alay waslam qalbigu laba farood dhexdood buu ku jiraa alla farihiisa ka mida, siduu doonuuna u rogrogaa. Marka waxaan ka baqayaa qalbigayga in la rogo. Qalbiga Ilaahay buu gacantiisa ku jiraa, yaxuulu bayna almar'i wa qalbihi, Ilaahay baa quluubta maamula. Hadduusan Ilaahay qalbigaaga suginoo khayrka ku sugin, inuu rogmadaa dhici karaysa ama la rogo khayrkiiyo taacadiiyo iimaanki intuu ka rogmado shirki iyo gaalnimiyo inxiraaf inuu u rogmadaa dhici karaysa, waana halis. Mar hadduu qalbigaagu isrogona noloshaadii o dhan waa isrogta, leanna waa asaaska, waa gundhigga muxuu ahay jismiga bini aadamka, salaaxiisa iyo fasaadkiisuba meesha asaaska u awaa. Marka waad garan kartaan. Bal nabigeenna waxaa ka sugan sal lla alay waslam inuu ku ducaysan jiray, xadiidka ay soo saareen Imaamu Tabaraani iyo khayrkiiba ay soo saareen, wuxuu nebigu ku ducaysan jiray yaa waliya alislaami wa ahlihi habbitnii bihi xataa alqaak. Allaha yacni islaamnimada ehelka weligeedii ahow, islaamka iyo ehelkiisaba kii weliga u ahaayow, ilaahow islaamnimada igu sug inta aan kaala kulmayo. Yacni ilaa Ilaahay aad kala kulanto, tii Ilaahay kuu timaaddo, in aad ku sugnaado dariiqa toosan oo diinta aad ku sugnaatood islaamnimada ku sugnaatood ilaaliso, waa midda koowaad wey. Wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa geeridu kaaga imaanayso Rabbigaa caabudoo dariiqiisa hay. Taasi horta waa sabab addoonka ugu kaalmayn karaya inay khaatumadu u fiicnaato. Waxaa ka mid ah asbaabta kuugu kaalmayn karaysa Khaatumo wanaagsan inaad ku dhimato oyna khaatumadu kaa hallaabin, in aad u qasado Allah tabaaraka wa tacaala cilmigii uu soo dejiyey barashadiisa, talabulcilmi sharci, cilmiga naafica ah oo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, cilmigaa barashadiisa inaad u qasado. Li'anna cilmigu waa cilmiga kitaabka iyo sunnada waa midka hagaya oo ruuxa jidka u iftiiminaya wey. Wixii khataree jiroo dhanna isagaa kugu baraarujinaya oo ku tusaya, dariiqaad mari lahaydna isagaa ku tusaya.
Saas daraaddeed baa nebigu sal lay waslam waa ka xadiid saxiixa ku yidhi, ruuxii dariiqaada oo cilmi sharci ku raadinayo, cilmiga shareecada uu ku doonayo, Ilaahay dariiqadii jannadu uu sahlaa, jidkii jannada loo fududeeyaa. Waana kii xadiiskii Mucaawiyata fi saxiixayn nebigu uhi sal lay wasalam, man yuriid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Ilaahay ruuxuu khayr la rabo oo wanaag la rabo aakhiradiisa iyo adduunyadiisaba, khayrkaa waxaa ka mid a Khaatumo wanaagsan. Haddii Khaatumo wanaagsan lagula rabo, diinkaa lagu fahansiiyaa. Ilaahay wuxuu tabaaraka wa tacaala kuu fududeeyaa, ku waafajiyaa inaad diinka fahanto ood qur'aanka barato, axaadiista wax ka barato, sidaad rabbi u caabudi lahayd barato, inaad cilmiga sharciga raadisood u qasadood wakhti ku bixiso. Allah tabaaraka wa tacaala hadduu ku waafajiyo, ayadana waa sabab ka mida asbaabta addoonka khaatumada wanaagsan Rabbi tabaaraka wa tacaala uu ku siin karo. Haddii kaloysan ahaynoo ruuxu jaahil yahoo aqoonuusan lahayn, cilmigii shareecadana uusan danayninoo gacan bidixeeyo, cuquubo waxaa looga dhigi karayaa isagoo isla quman, isagoo khaldan haddana inuu isla quman yahay, leanna wixii baadan garanaynin. Haa, waad cibaadaysanaysaa, waad isleedahay adugu, laakiin waad khaldantay. Waad isla toosantahay, laakiin waad khaldantahay, leanna ma garanaysa. Wa calaa haadaa baad marka laga yaabaa inaad ku dhimato. Aqoondarradu marka waa musiibo weyn waay. Waxaa ka mid ah asbaabta kuu kaalmayn karaysa in Ilaahay Khaatumo wanaagsan ku siiyo, wanaag uun cimrigaaga iyo noloshaada kuugu dhammeeyo, inaad ku dadaasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaqiisana inaad gudato, xaqa addoommadana inaad iska ilaaliso, oo aad addoommada ula dhaqanto sida aad jeceshahay in adiga lagula dhaqmo. Haddii aad ku dhimato adigoo rumaysan Allah iyo maalinta aakharo, isuna diyaarinaya, khalqigiiyo addoommadana kula dhaqmaya sida aad adiguba jeceshahay in lagugula dhaqmo, adoo sidaasa haddii geeridu kuu timaaddo, khayr iyo wanaag badan baa laguu rajaynaya. Haddiise laakiin adoo daalim ah laguu yimaado oo addoommadii dulminaya, oo qaar dilaya, qaar xoolahoodii dhacaya, qaar aflagaadaynaya, qaar xamanaya, dimaadoodii iyo acraaddoodiiyo adigoo jiidhaya hadday kuu timaaddo, oo waxaadan adiguba jeclayn in lagugula dhaqmo dadka adoo kula dhaqmahaya, hadday geeridu kuu timaaddo, khalaas, marka khaatumadaadu waa halis. Waxaa nabigeenna ka sugan sal lla lay waslam xadiid fii saxiixi Muslim min xadiidi Cabdillahi bni Camr bni Caas, xadiidka Muslimna wuu soo saaray. Rasuulku wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, man axabba an yuzaxzaxa can innaar wayudkhala aljanna faltudrikhu maliyatuhu wa huwa yu'minu billahi walyawmi alaakhir waya'tii ila annaasi maa yuxibu an yu'taa ilayhi. Ruuxii jecel in naar laga fogeeyo, jannana la geliyo, geeridu ha u timaaddo isagoo Ilaahay iyo maalinta aakharo rumaysan, dadkana ula imaanaya waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado, dadkana ula imaanayo kula dhaqmaya waxa uu jecel yahay isaga in loola yimaado. Dadku ma jecla, adigu ma jeclin in lagu dulmiyo, dadka ha dulminin. Ma jeclid in lagu xanto, dadka ha xamanin. Ma jeclid in lagu caayo, dadka ha caayin. Ma jeclid xoolahaaga xaqdarro in lagu qaato, ha qaadanin, dadka xoolahooda xaqdarro ha ku qaadan. Ma jeclid in lagu dulmiyo, dadka ha dulminin. Adiga waxaad iska soo qaaddaa cadaaladda nihaayadeedu waxa weeye waxa adiga miisaanka aad naftaada saarayso midkaa mid la mida dadka saar. Laakiin waxaa khalad ah inaad dadkana miisaan daalim ah saarto, naftaadiiyo xuquuqdeedu markay timaadana miisaan kale aad haysato. Maya, hal miisaan kaa naftaada aad saaraysiyo wixii naftaada aad la rabto, dadkana waxaa uun kula dhaqan. Sidaa hadday geeri kuugu timaaddo, Khaatumo wanaagsan dheh, Khaatumo wanaagsan. Laakiin adigoo intaad ismahadisay, naftaadu kula qumanaatay, dadkiina yasay, xaqiray, dulminaya, ku xadgudbaya, hadday kuu timaaddo, khalaas waa khaatumadaadu markaa waa hallowday, xaalkaaguna waa halis. Waxyaalaha kuu kaalmayn karay ka mid tahay. Waxaa ka mid a asbaabta kuu kaalmayn karaysa oo kuugu kaalmayn karaysa Khaatumo wanaagsan inaad ku dhimato suxbatu alqur'aani alkariim, inaad qur'aanka Allah tabaaraka wa tacaala uu soo dejiyey inaad la saaxiibto, ood qur'aanka la noolaato, ood muxuu ahaaye barashadiisa la noolaato, oo ku dhaqankiisa la noolaato, oo akhrintiisa aad la noolaato, ood habeenkii ku soo jeeddo, Oo aad qur'aanku uu noqdo saaxiibkaaga khaaska ah ee dhinacaaga taaganee mar walba kula socda. Haddaad Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisa la saaxiibtood kalaamkiisa la saaxiibto, waxaan shaki ku jirin meel wanaagsan buu kuu hoggaamin, khaatumo wanaagsanna xaalkaagu wuu noqon. Inna hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur'aankani sidiisaba dadka wata ee rumaysan ee ku dhaqmayee baranaya wuxuu ku hanuuniyaa oo ku hor qaadaa dariiqba dariiquu ka qurux badan yahay, ka fiican, shayba shayguu ka fiican yahay ayuu qur'aanku dadka ku hoggaamiyaa. Dariiq wanaagsan, Khaatumo wanaagsan, aakharo wanaagsan, adduunyo wanaagsan, nolol fiican, diin iyo adduunyaba leh ayuu qur'aanku dadka ku hor qaadaa. Shafiic waay, asagaa kuu shafaacaya markaad xaqiisa gudato, xujuu kuu noqonayaa qur'aanka. Marka xadkaaga iyo dheeftaada ka qaadoo inaad isku day noqoto ahlulqur'aan. Waa dadka waa ehelkii Alle, waana khaasadiisa waay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ummaddiisa dad khaasuu ku leeyahay. Dadka khaaskee uu ehelkii ku leeyahay dadka waxa weeye waa ahlulqur'aanka weye, sida xadiiska nebiga ku sugan sal alla alay wasalam. Marka Rabbi tabaaraka wa tacaala maadaama kalaamkiisii iyo hadalkiisii iyo kitaabkiisa aad danaysay, isagana waa ku danaynaya. Ixfad illaaha yaxfadka, waa kii xadiiska nebigu sal alla alay wasalam. Allah xifdi, bimacnaa sharcigiisa xifdi waay. Allah waa ku xifdinayaa, wuxuu ku xifdinayaa adduunyadaada iyo aakhiradaada labadaba. Khaatumaduu kuu wanaajinaya oo kuu xifdinaya. Wixii shar iyo shaytaan ahaa ee khaatumada kaa hadlayn lahaa buu kaa xifdinaya. Waa goorma? Waa markaad sharcigiisa iyo diintiisa xifdido oo aad ilaaliso way. Waxaa ka mid ah asbaabta iyada ah almujaahada, inuu ruuxu addoonku dadaal la yimaado oo uusan isdhiganin oo khayrka ku dadaalo, xumaantana ka dadaalo. Allah tabaaraka wa tacaala addoonkaasi markaa waa hagaajinayaa, gacantuu qabanayaa, waa la hagayaa. Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina allaha lamaca almuxsiniin. Kuwa dadaalka siyaadada ah ku bixiya jidkanaga buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala, raadintiisa, barashadiisa, qaadashadiisa, raaciddiisa, kuwaasi Rabbi wuxuu yidhi waxaan ku hanuuninaynaa jidadka toosan. Jidka toosan baa la tusi. Allana tabaaraka wa tacaala waa la jirayaa. Wa ina allaha lamaca almuxsiniin, alle waa la jirayaa tabaaraka wa tacaala. Yacni waa addoon noloshiisa toosnaaday waa. Hadduu noloshiisii toosnaaday oo qalbigiisuna toosan yahay oo iimaan saxa ku jiro, noloshiisa kalena toosan yahay oo carabkiisa iyo xubnihiisu hagaagsan yihiinoo dariiqii alle hayo oo istiqaamo uu ku sugan yahay, addoonkaasi khaatimadu ka hallaabi mayso. Ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika. Dadka iimaan saxa la yimid kadibna dariiqa iimaanka ku toosay oo noloshooda halkaa ku hagaajiyey, mar alla markay dhimanayaanba tatanazalu calayhim almalaa'ika, markaaba malaa'ig baa ku soo degaysa, malaa'ig baa korkooda ku soo degiyo waxay la soo degaysaa anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, hana baqina hana murgina baa la leeyahay. Wa abshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydiin yaboohi jirayna ku bishaaraysta. Naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, adduunkana annagaa garabkiinna ahayn oo idinla jirnay oo idiin hiilinaynay, aakharana sidoo kale annagaa idinla jirayna, ha baqina. Waa xilliga bini aadamku ugu baqdin badan yahay, waa xilliga nafta laga qaadayo iyo xilliga qabriga la geeyo iyo xilliga la soo saarayo iyo inta markuu Rabbi la kulmayo, mawaaqifta murugta lehee walbahaarka lehee cabsida le waa xilliyada iyada a malaa'ig baa dejinaysa. Anlaa takhaafuu walaa taxsanuu, ha baqina hana murgina, wax adduun aad uga timaadeenna ha u murgina, wax idinka horreeyo oo khatar idin gelinayana ha ka cabsanina, annagaa garabkiinna taagan baa la leeyahay. Maxaa yeelay addoonkaasi addoon wuxuu noqday Ilaahay tabaaraka wa tacaala dariiqiisa ku dadaalay intuu adduunka joogay, Allana tabaaraka wa tacaala addoonkaasi khaatimadu u hagaajinaya. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karaysa addoonka inay khaatimadu u hagaagto taskiyatu nafs, inuu ruuxu naftiisa daahiriyo oo nafta taskiyeeyo. Naftu sideedaba waa ammaaratun bisuu, naftan kugu jirtaay xumaantay dadka aad u amartaa, wanaag kama shaqayso, khayrna kulama jecla, xagga xumaantay kuu jiidi, Gaalnimo, kufri, macaasi, shahawaad, Allah tabaaraka wa tacaala dariiqiisa in la khilaafo, halkaasay kuu jiid. Naftan haddaadan daahirin marka, oo aadan dhaqin, oo aadan ka shaqaynin, oo aadan la dagaalamin, oo aadan la xisaabtamin, meel xun bay ku geyni. Haddaadse iska qabatood nafta taskiyeyso oo daahiriso oo wixii qur'aankiiyo sunnadu sheegeene nafta lagu dhaqi jiray aad ku dhaqdo, waa liibaani, khaatumo wanaagsan baad ku dhiman. Waa midda rabbigeen tabaaraka wa tacaala uu ku dhaartay 10 dhaarood oo isku xigta qur-aanka markuu maray, 10 marna isagu isku dhaaranayo, marna makhluuqaadkiisa qaar ka mida uu ku dhaaranayo. Kadib buu rabbi wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qad aflaxa man zakkaaha waqad khaaba man dassaaha. Waxaa liibaanay nafta ruuxii daahiriyey, waxaa khasaaray nafta ruuxii aasay oo xaqiray oo halleeyey oon hagaajinin. Allah saasuu ku dhaartay tabaaraka wa tacala. Liibaantaadu marka waxay ku jirtaa, khaatumo wanaagsani ku jirtaa, aakhariya adduunba inaad liibaan hesho, dhibna ka nabad gasho, waxay ku jirtaa naftaada inaad iska qabato ood nafta daahiriso, dhaqdo, ood nafta ka shaqayso oo aadan isku sii daynin. Haddaad faraha isaga qaaddood iyadu kuu taliso, dee waxa weeyaan meeshay rabtay ku marin, meeshay rabtana waxa weeyaan waa naar iyo cadaab iyo cadho rabbi tabaaraka wa tacaala bay akhiiran ku gaadhsiinaysa. Marka taskiyatu nafsi waa midda nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiis fara badan uu ku tilmaamay, rabbigiinna uu weydiisan jiray ee uu dhihi jiray, yacni waxa weeye, ilaahayow naftayda ilaahow dahaaradeeda sii, taskiyadeeda ilaahow sii, allahuma aati nafsii taqwaaha wazakiha anta khayru man zakkaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Nafta nebigoo daahir ahayd oo taskiyaysnayd ayuu haddana rabbigii weydiisanayaa tabaaraka wa tacaala. Marka innagaa laynoo jidaynayaa oo ujeeddadu ay tahay inaad marka naftaada aadan isku sii daynin ayaa ka mid ah waxyaalaha kuu kaalmayn karaya. Waxaa ka mid ah ruuxu inuu meesh kasta oo ama xaalad kastaoo diintiisa khatar gelinaysa inuu kala cararo diintiisa. Fitno kasta oo diintaada halis gelinaysa inaad kala cararto, inaad diintaada u taxadarto, inaad aakhiradaada u taxadarto. Meeshii aad naftaada uga baqdo waa laga cararaa, meeshaad xoolahaaga uga baqdana waa laga qixi, waa laga sii qaadaa, awlaaddaada haddaad u baqdana waa lala qaxaa, kadaalika diintaada markaad u baqdana waa lala cararaa. Markaad isleedahay marka diintaadii baa halis geli, beledkani munaasab kuguma aha, deegaankani munaasib kuguma aha, iimaankaagii baa daciifay, diintaadii baa daciiftay, waa inaad cararto. Haddaadan diintaada fitanka ka ilaalinin, waxaa dhici karaysa si lama filaan ah in adigu oo dhan intaad u milanto ood in yar aad gadaal ugu gurato oo si fudud laguu bilaabo, saad u guranayso adoon iska warhaynin, u socoto u socoto u socoto, isu beddelayso, marka dambe inaad khaatimo xumo ku dhimato. Waana midda shareecadu fartayoo la yidhi meelaha fitanka diinta kala carara, bilaadda gaalada diinta kala carara, deegaankooda ka carara, la joogiddooda ka carara. Maxaa yeelay? Le'anna waxa weeye diintaadii baa dhaawacmaysa. Hadday diintaadii dhaawacantana in yar in yar bay diintu kaaga bixi, akhiiran marka ugu dambaysana waxaa laga yaabaa gaalnimo inaad ku dhimato. Waa in badan dadka waxa ku dhacay, waa dad badan ayagoo muslimiina bay tegayaan meelaha halista ah baa la tegayaa, taxadar ma jiro, diintii waa la iska fududaysanayaa, khalaas in yar in yar sida loogu socdo, marka dambe ruuxii waba kaaba diin la'aan buu ku dhimanaya iyo khaatumo xumo. Waxaa ka mid ah asbaabta kuu kaalmayn karaysa inaad mar kastood khalad ku dhacdo, dunuubtu iyo macaasidu waxyaalaha khaatumo xumada keena waay. Addoonku inuu khaatumadu ka xumaato waxaa keena inuu ruuxu noqdo ruux dembiye badan oo dee xaaladdaasi uu ku jiraayo marka dambe inuu ku geeriyooday u badanta. Addoon maalintii muxuu ahay saacadaha intooda badan khalad uun ku jira, geeridu inay u timaaday u badan tahay isagoo khaladkii uun ku jira. Saas daraaddeed khaatumadu ka hadlowda waa cagsi kii hore oo kaleeto, cagsigiisa waa kii hore, cagsigiisa waa. Sidaas daraaddeed waxaa lagaa rabaa markuu khaladku kaa dhaco, khaladka ha isku halmaamin, hana daa'imin, khaladka ka soo noqo. Waaladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faistakfaruu lidunuubihim. Markay khalad galaan ilaahay bay xusaan, way isgartaan, khaladkii bay ka soo noqdaan.
Mushkiladu waxay imaanaysaa markaad intaad khaldanto ood gafto ood dembaabto, haddana xumaantii aad ku sii socoto. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Dembiga iyagoo og inuu dembi yahay ma daa'imaan, kuma madax adaygaan, wuu ka dhacaa, way khaldamaan, lugta u fakata, way simbirrixdaan, way ilduufaan, laakiin ma daa'imaan. Walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Markaaba way soo noqdaan, ilahay bay u toobad keenaan, Ilaahay tabaaraka wa tacala waa u dembi dhaafaya. Xataa hadday mar labaad ku noqdaan waa soo noqdaan, mar saddexaad hadday ku noqdaan waa soo noqdaan. Naf iyo shaytaan bay la dagaalamaan. Towbaddaasi marka wax badan bay hagaajinaysaa. Wixii hallaabay bay kuu hagaajin, wixii kaa khaldamay bay kuu sixi. In markaad khaldanto aadan khaladka isku halmaamin, khaladkana aadan ku tegin, khaladka inaad iska soo qabato oo aad soo dabbaasho oo aad la timaaddo towbad shuruudeedii wadata, wixii aad gashay ka xumaato, dib dambe inaad ugu noqonin go'aansato, xuquuq bini aadan hadday taa iska bixiso, ka qoomamooto, ka nidaamooto, taasaa loo baahan yahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha kutusaya ama keeni karaya ruuxa inay yacni wanaagsanaato, muxuu ahaayey khaatumadiisu wanaagsanaato, ruuxu inuu ku dhinto ikhlaas, kelimatulikhlaas, hadalkiisa inay ugu dambayso markuu dhimanayo laa ilaaha ila allah. Haddii ruuxa kelimadaasi hadalka ugu dambeeya ee uu yidhaahda ay noqoto markay naftu ka baxayso, ruuxaasi khaatumadii waa u hagaagtay. Waxaana ku tusaya xadiidu Mucaad ibnu Jabal cinda Axmed iyo Abu Daawuud iyo Xaakim baa soo saaray. Wuxuu nebigu yidhi sal lla alay wasalam: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah dakhala aljanna. Ruuxii hadalkiisa ka ugu dambeeya uu laa ilaaha ila allah noqdo, jannaduu gelayaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix. Waxaa kaleeto nebiga ka sugan sal lla lay slam xadiidu Abi Hurayra oo Ibni Xibbaan uu soo saaray, Sheekh Albaanina uu saxiixinayo. Rasuulku wuxu yidhi sal lla lay wasalam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. War dadka dhimanaya ee idinka dhimanaya waxaad u laqintaanood u meerisaan laa ilaaha ila allah. War hebelow laa ilaaha ila allahu dhe. Ruuxii waa sakaraad, waadna ag joogtaa, ha u sheekaynine. Ruuxa isku day inaad laa ilaaha ila allah hadalkiisa ugu dambaysiiso, war laa ilaaha ila allahu dheh. Fainahu man kana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila allah cinda almowti dakhala aljanna bu nabi sal lay slam. Ruuxii markuu dhimanayo hadalkiisa laa ilaaha ila allah ay ugu dambayso, jannaduu galay buu nabi sal lay waslam. Dakhala aljanna, jannaduu gelayaa yowman min addahri wain asaabahu qabla dalika ma asaabahu. Maalin uun zamanka ka mida jannada wuu geli doonaa, intaa ka hor wixii asiibaya haba asiibe. Xataa hadduu dunuub fara badan lahaa oo Ilaahay uu yacni uu Rabbi qadaro inuu u ciqaabo, cuquubadiisa markuu soo dhammaysto, haddaan la cafiyin oo Rabbi iska cafiyin oo ay noqoto Rabbi tabaaraka wa tacaala inuu ciqaabo, cuquubadaasi ku daa'imi maaye. Laa ilaaha ila allaahudii uu ku dhintay hadalkiisa ugu dambaysay, akhiiran marka ugu dambaysa iyadaa unbuu janno ku geli doonaa. Marka waa wax weyn. Marka laa ilaaha ila allah inuu ruuxu ku dhammaysto hadalkiisa aad bay muhim u tahay. Nasaa'i iyo Ibnu Maaja iyo Ibnu Xibbaan waxay soo saareen sidoo kaleeto min xadiidi Dalxa, nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: innii la aclamu kalimatan laa yaquuluha cabdun cinda mowtihi ila kaanat lahu nuuran lisaxiifatihi wa ina jasadahu wa ruuxahu layajidaani laha ruuxan cinda almowt. Waxaan ogahay buu nebigu sal lla lay slam kelimo oo uusan dhahaynin addoon marka uu dhimanayo, ilaa haddii uu dhaho nuur iyo iftiin baa waxay u noqonaysaa saxiifadiisa, waraaqda acmaashiisu ku qoran tahay iyo diiwaanka laga qoray ayay nuur iyo iftiin u noqonaysaa. Jidhkiisa iyo ruuxdiisuna waxay helayaan buu nabi sal lla lay waslam markuu dhimanayo wanaag iyo khayr iyo farax iyo udgoon bay helayaan kelimadaas sababteed. Kelimadaasi maxay tahay? Laa ilaaha ila allah. Xadiidkaasina waa xadiis saxiixa wey. Laakiin laa ilaaha ila allah goormaa lagu haleeshiinayaa inaad ku dhimato? Laa ilaaha ila allah inay hadalkaaga ugu dambaysood ku geeriyooto waxaa lagu haleeshiinayaa oo lagu waafajinayaa markii aad noloshaadii hore ruux Ilaahay yaqaano oo daacaysta aad ahayd. Haddiise laakiin aad ahayd addoon Ilaahayba ka go'ay oo xadhigga goostay oo muxuu ahaayey aanba allaba aqooninba, waajib ma guto, Macsiyo dembi iskama ilaaliyo, alle ma yaqaano, waa xadhkiseetaduu goostay. Si kasta haddaad isugu daydo lagu waafajin maayo laa ilaaha illa allah. Adiga iyo waxaa la kala leexin inaad laa ilaaha ila allahu ku dhimato. Waa laydin dhex geliy, waa lagaa ilaalin, lianna meel xun baa lagugu wadaa. Wixii hore eed samayn jirtay baana ku wata. Nin la yidhaahdo culimmada ka midoo la yidhahdo Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad ayaa wuxuu yidhi: xadartu rajulan cinda almowti yulaqanu laa ilaaha ila allah. Waxaan goobjoog ahaa buu yidhi nin ay geeri ku soo xaadirtay. Ninkii markay geeridu ku soo xaadirtay baa waxaa loo meerinayaa oo loo laqinahayaa laa ilaaha ila allah, war laa ilaaha ila allahu dheh baa la leeyahay. Markaasaa wuxuu leeyahay ma dhihi karo. Akhiiran markii ugu dambaysay wuxuu yidhi: huwa kaafirun bima taquul. War waxaad leedahay waan ku gaaloobay buuhi, laa ilaaha ila allaahuda ku gaaloobay. Hadalkaasaa ugu dambeeya oo ku dhintay. Wuxuu leeyahay Cabdilcasiis ibn Abi Rawaad, ninkii waan warsaday buu yidhi, war muxuu ahaan jiray ninkani, ninkan laa ilaaha ila allah lagu kari laaya ee waan ku kufriyada ku haya sidaana ku dhintay, muxuu ahaa bal iiga warrama. Wuxuu yidhi waxaa la ii sheegay buu yidhi inuu ninkaasu ahaa mudminu khamrin, nin khamrada daa'imuu ahaa, noloshiisii nin khamriye cab uu ahaa, nin khamriye cab ah. Laa ilaaha ila allah dheh war ku dhimo markaad tidhaahdo khamre ii raadiya buu dhihi. Saas way macnaa. Dad waxay sheegaan culimmadu nin wuxuu ahaa dadkan ku ibtilaysan dhallinyarada ah oo heesaha iyo muusiga iyo filimada waxaan ku ibtilaysan buu ahaa. Geerid baa ku timid, waa lagu soo xaadiray. Laa ilaaha ila allahu dheh baa la yidhi. Laa ilaaha ila allah waa laga soo saari waa wiilkii. Akhiiran markii dambe isagoo hees qaadayuu ku dhintay, isagoo hees qaadahay buu ku dhintay. Qaar waxay leeyihiin markay dhimanahayaan muusig ha la ii keeno. Soo gaalada maydaan arkin isbitaallada haddaad booqataan, meelaha gaaladu ay sakaraadka yihiin, sariirahay saaran yihiin, madaxooda muusig baa uga yeedhahay, mid dhaguhu ku haystaa. Waa wuxuu ku noolaan jiray, muusigaasuu ku dhimanaya. Ruuxu wuxuu nolol ka dhigtoo laga kari waayo, haaliban waxaa unbaa laga yaabaa inuu ku dhinto. Laa ilaaha ila allaahuna waxaa laga yaabaa in lagu waafajin waayo, maxaa yeelay dariiqeediiba maada hayninba, see aakhiran lagu waafajinaya, waxaa kale unbaad ku dhimanaysa. Saas way macnaha. Marka Cabdilcasiis ibn Abirawaad wuxuu yidhi markuu arkay ninka iyo xaalkiisa, wuxuu yidhi: ittaquu dunuub fa innaha hiya alatii awqacathu buuhi. War ridadoo dunuub ha layska jiro, war dunuubta ha layska ilaaliya. Ninka aad arkaysaan waxa laa ilaaha ila allaahu u diiday oo gaalnimada ku dilay waa dunuub, waa khamro iyo xumaan iyo macaasibaa halkaa dhigtaye, war dembi ha layska ilaaliyo. Marka laa ilaaha ila allah Ilaahay tabaaraka wa tacaala haynagu dilo. Waxaa loo baahan yahay inaan ku dadaallo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ku tusaya khaatumada wanaagsan addoonku inuu ku dhinto, inuu ku dadaalana loo baahan yahay. Addoonku hadduu dhinto isagoo camal saalixa ku jiro, markuu Ilaahay doonayo addoonka inuu khaatumada u wanaajiyo, marka geeridiisu soo dhowdahay baa waxaa laga shaqaalaysiiyaa camal saalixa. Shaqaa loo yeelaa, hawlihii oo kaleo dhan baa laga uruuriyaa. Markaasaa waxaa la waafajiyaa inuu camal saalixa u jeedsado, camalkaa saalixuu ku dhimanaya. Sidaasaa khaatumada ugu hagaagaysaa. Anas ibnu Maalikin baa nabiga ka warinaya sal lla lay waslam, xadiid Axmed iyo Tirmidi, Ibnu Xibbaan iyo Xaakim ay soo saareen. Rasuulku wuxuu yidhi sal lla lay waslam: idaa araada allahu bicabdin khayran istacmalah. Alle hadduu addoon khayr la rabo wuu shaqaalaystaa. Waxaa la yidhi: kayfa yastacmiluhu? Rasuulilah, see buu u shaqaalaysanaya? Wuxuu nabigu yidhi sal lla lay waslam: yuwafiquhu licamalin saalixin qabla almowti uma yaqbiduhu calayhi. Intuusan dhimanin ayaa Ilaahay wuxuu waafajinayaa camal saalixa. Marka isagoo camalkii saalixa ku suganna wuu ku oofsanayaa oo naftaa lagaga qaadaya. Addoonka tiisii markay soo dhowaato salaad buu u jeedsanayaa, masaajiduu gelayaa, Sadaquu u jeesanayaa, jihaad iyo diin buu u jeesanayaa, dacwiya khayr buu u jeesanayaa, wuxuu u jeesanayaa xaj iyo cumro iyo wanaag buu u jeesanayaa. Waaba kanba laga kari maayo. Camalkaa wanaagsan baa la waafajin, isagoo ku dul sugan buu ku geeriyoon. Sidaasaa Ilahay khaatimada ugu hagaajinaya. Khayr baa lala rabaa. Markaa Tabaraani wuxuu soo saaray min xadiidi Abi Umaamata, xadiidkaas isagoo lafdi kale ah, oo wuxuu yidhi rasuulku sal lla lay waslam: idaa araada allahu bicabdin khayran tahharahu qabla mowtihi. Ilaahay markuu addoonkiisa khayr la rabo wuu daahiriyaa oo wuu nadiifiyaa intuusan dhimanin. Markaasaa waxaa la yidhi: wamaa tuhuuru alcabdi ya rasuula allah? Rasuulka Ilaahay, addoonka daahirintiisu maxay tahay? See loo daahirinaya? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam: camalun saalixun yulhimuhu iyaahu xataa yaqbidahu calayhi. Camal wanaagsanoo Ilaahay uu waafajiyo ilaa uu isaga lagu oofsado, uu ku geeriyoodo. Macnaha acmaashaa saalixa marka isagoo addoonku ku dhex sugan hadduu ku dhinto, khaatumo wanaagsan waay. Isagoo sujuudsan buu dhintay, isagoo salaad ku jiruu dhintay, isagoo sadaqa wadou dhintay, isagoo muxuuaha daaciya buu dhintay, isagoo mujaahiduu dhintay, isagoo khayr hayuu dhintay. Khayrba hadduu ku dhinto iyo daaco, bimacnaa waxa weeyaan addoonkaasi khaatumadiisu way hagaagtay. Waxaa sii faahfaahinaya macnaha isagaa xadiidu Caaisha oo Tabaraani uu soo saaray fi lawsat uu ku soo saaray. Rasuulku wuxu uhi sal lla lay slam: khisaalun sittun ma min muslimin yamuutu fii waaxidatin minhunna ila kana daaminan cala Allahi an yudkhilahu aljanna. Lix arrimood mid ka mida ruuxii ku geeriyooda oo isagoo haya oo samaynaya ku dhinta, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu jannada gelinayo. Lix arrimood. Maxay lixda arrimood? Ta koobaadi waxa weeye: rajulun kharaja mujaahidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Nin baxay, ruux baxay isagoo Ilaahay dariiqiisa ku jihaadaya, diinta Ilaahay iyo liiclaa'i kelimati illaahi u dagaalamaya ayuu baxay. Sidaa hadduu ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Saas way macana, ilaan camal wanaagsan buu ku geeriyooday. Ka labaadi waxa weeye: rajulun tabica jinaazatan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Ruux janaaso raacay, walaalkii aaskiisuu ka qayb galay, janaasadii buu raacay, isagoo janaasadii la jirayuu sidaa ku dhintay, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Ka saddexaadi waxa weeye: rajulun caada mariidan fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Ruux muslim ah oo walaalkii oo muslima booqday, guri ku booqday, isbitaal ku booqday, booqashadiisa u aaday, waa ruux jiran oo xanuunsanaya wa, dariiqiisii uu sii hayaiyo booqashaduu ku maqnaa buu ku geeriyooday, Alla wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Khaatumo wanaagsan waay. Ka labaadii afraadi waxa weeye ruux rajulun tawada'a fa axsana alwuduu'a uma kharaja ila almasjidi lisalaatin. Ruux intuu weysaystay, waysadiina hagaajiyey, masaajidka u baxay oo salaad u socda, fain maata fii wajhihi kaana daaminan cala Allah. Maadaama uu salaad iyo masaajid u socday, hadduu wejigiisa iyo qasadkiisa ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaanay inuu janno geynayo. Ka shanaadi waxa weeye: rajulun ataa imaaman laa ya'tiihi ila liyucazirahu wayuwaqirah fain maata fii wajhihi dalika kaana daaminan cala Allah. Ruux nin madaxa u yimid, muxuu ugu imaanayaa? Nin madaxa oo Ilaahay diintiisa dadka ku hogaaminaya oo khayr ku xukumaya, ninkaa madaxdaa wuxuu ugu imaanayaa xoolo kama rabo, jagana kama rabo, adduunyana kama rabo, laakiin wuxuu rabaa inuu xoojiyo khayrka uu hayo, ku garab istaago, u hiiliyo. Hadduu sidaa ku dhinto isagana Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Ka lixaadi waxa weeye: rajulun fii beytihi laa yakhtaabu almuslimiina. Ruux gurigiisa iska jooga, muslimiintana aan xamanaynin, walaa yajuru ilayhi sakhatan walaa tabica, naftiisana aan u soo jiidaynin cadho iyo wax lagu raacdo oo lagu sheegto lagu eedeeyo midna naftiisa uma soo jiidayo. Gurigiisuu ku uruursaday, carabkiisuu ilaashaday, xubnihiisuu ilaashaday, naftiisuu ilaashaday, sharka dadkana waa ka cararay, sharkiisana dadku ka ceshaday. Sidaa hadduu ku dhinto isagoo xaalkaa ku suganoo gurigiisa ku urursaday, muslimiintana nabadgeliyey hadduu ku dhinto, Ilaahay wuxuu damaano qaaday inuu janno geynayo. Macnaha xadiisku waxa weeye khisaasha khayrka iyo wanaagga iyo daaco ruuxii camalkiisa ay ugu dambayso isagoo ku sugan uu ku dhintaay, Allah tabaaraka wa tacaala jannuu geynayaa. Waxaa ka mid a maalan inuu dhinto mu'minku Isagoo Ilaahay mahadinaya, isagoo alxamdu lilaah, waa xanuunsan yahay, xaalad culus baa haysata, markaasuu Ilaahay ku shukrinaya, qadihiisi iyo qadarkiisuu raalli ku yahay, wuxuu u qorsheeyey buu ku xamdinaya. Isagoo xamdinaya hadduu dhinto, addoonkaasi khaatumadii u hagaagtay. Waxaa ku tusaya macnahaasi xadiid Imaamu Nasaa'i uu soo saaray fii sunanihi min xadiidi Cabdillahi bni Cabbaas. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam, almu'minu bikhayrin cala kulli xaalin, mu'minku khayr buu ku sugan yahay xaalad walba, waa khayr arrinkiisu. Tunzacu nafsuhu min bayni janbayhi wa huwa yaxmadu allah, naftiisa waxaa laga siibayaa labadiisa dhinac asagoo Ilaahay mahadinaya. Nafta waxaa laga qaadaya isagoo alxamdu lilah. Meeshii innagu aan taa hayno oo aahda ku hayno oo taah iyo cabaad iyo, asagu wuxuu dhimanayaa isagoo alxamdu lilaahi ku haya. Waa khaatumo wanaagsan, waa xadiis saxiixa. Bayhaqi fi Shucab buu ku soo saaray isaguna, lafdigiisuna waxa weeye nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, ina almu'mina takhruju nafsuhu min bayni janbayhi wa huwa yaxmad allah. Mu'minka naftiisu way baxaysaa, labadiisa dhinac bay ka baxaysaa asagoo Allah mahadinaya tabaaraka wa tacaala. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Marka waa dikri Ilaahay iyo wanaag iyo camal saalixa baa addoonka ugu dambeeyo uu ku geeriyoonhaya oo uu ku dhimanaya. Macnaha waxaa ka mid ah astaamaha lagu garan karayo inii addoonkani Khaatumo wanaagsan uu ku dhintay. Astaamaha lagu garan karo waxaa ka mid ah in ay u markhaati kacaan afar ruux oo muslimiinta ka mid ah, ama saddex ama labo, hadday u markhaati kacaan inuu ruuxaasi ahlu khayr ahaa, Ilaahay agtiisa ahlu khayr buu ka yahay. Khaatumo wanaagsan wa. Waxaa ku tusi nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh isagoo saxaabadu la fadhiyaan ayaa waxaa la soo mariyey janaaso. Janaasadii marka la soo mariyey baa wuxuu yidhi, maxaad leedihiin, maxaad tan dhihi lahaydeen? Markaasay waxay ku sheegeen waxaan fiicnayn, ruux fiican ma ahayn. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, way waajibtay, wajabad buu yidhi, waa waajibtay. Janaaso kalea la soo mariyey, markaasuu yidhi tanna khayr bay ku ammaaneen, wanaag bay ku sheegeen. Nebigu wuxu uhi sal lla lay slam, waa waajibtay. Su'aal bay weydiiyen, waxay rasuul ilaahay way waajibtayda aan labada goor tidhi maxaa waajibay? Nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, midda aad waxaan fiicnayn ku sheegteenna naar baa u waajibtay, midda aad wanaagga ku sheegteenna jannaa u waajibtay. Markhaatiyadii Ilaahay ee dhulka joogay baa tihiin, laakiin dadka shahaadadooda iyo markhaati furkoodu Ilaahay agtiisa uu qiimaha leeyahay, qabashada leeyahay, waa dadka ahludiinka ee ahlulkhayrka ah weeye. Laakiin hadday faasiqiin kuu markhaati kacaan oo dad ayaguba liitaba oo fusaaqa ay isaga markhaati kacaan inaad fiicnayd, dee kuwa markhaatigooduba qabasho ma leh. Aakhare iyo alla agtiisa iska dhaaf, hadday adduunka maxkamad imaan lahaayeen markhaati furkooda lama qaadeen, Ilaahay agtiisana la qaban maayo. Dadka markhaati furkooda ay astaan u tahay Khaatumo wanaagsan waa dadka ahludiinka, waa dadka ahlusalaaxa wa. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu sal lla lay waslam xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Nasaa'i ay soo saareen min xadiidi Cumar, nebigu wuxu uhi sal lla lay waslam, ayumaa muslimin shahida lahu arbacatun bikhayrin adkhalahu allahu aljanna aw alaaatun aw ithnaani. Muslim kasta ooy u markhaati furaan afar khayr ay uga markhaati kacaan, Ilaahay jannaduu gelinaya. Ama saddex hadday uga markhaati kacaan, ama laba hadday u markhaati furaan, Ilaahay tabaaraka wa tacaala jannaduu gelinaya. Xadiidkaasi ayaa markhaati u ah. Xadiidkaa qisada hore watana isaguna waa sugan yahay. Macnaheedu waxa weeye dadka ahlulkhayrka ah, ahlulcilmiga, ahlulwaraca, ahlulcibaadaha, ahlutuqaaga ah, ahlu sunnahee dariiqii nebiga haya sal alla alay wasalam, ruuxa hadday u markhaati kacaan inuu ahlu khayr ahaa, ahlulkhayr wey. Shahaadadoosaasna iyo markhaati furkoodaasna wuxuu ku tusayaa addoonkaasi inay khaatumadiisii hagaagsantay. Waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah addoonku inuu Khaatumo wanaagsan ku dhintay. Waxyaalaha lagu garta waxaa ka mid ah addoonka inuu ku dhinto isagoo mu'min ah, dhidid inuu ku dhinto, haa, dhabankiisa iyo jidhkiisa inuu dhidido oo sakaraadka iyo muxuu ahaaye geerida markuu dhimanayo uu la dhidido.
Astaan way khaatumo wanaagsan ku tusaysa. Waxaana xadiidku macnaha faa'iideynaya xadiidu Burayda oo Axmed iyo Tirmidi Ibn Maaja ay soo saareen. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin. Ruuxa mu'minka ah ee iimaankiisu saxsan yahay wuxuu ku dhintaa dhabanka dhididkiisuu ku dhintaa. Dhididka dhabanka, yacni markii geeridu hayso, Allah tabaaraka wa tacaala addoonka markuu doonayo inuu u dembi dhaafo, ilan adduunka, yani adduunka dunuubun waa jirtay, si kastoo uu fiicnaa wax waa jireen, waxaa la doonayaa in laga daahiriyo intii ugu dambaysay oo wanaag uu ku dhinto. Waxoogaa waxaa lagu yara geejinayaa sakaraatulmowtka. Sakaraatulmowtka marka lagu geejiyo waa lagu daahirinayaa, waa la rafaadin. Qasadku muxuu yahay? Qasadku waxa weeye intii hadhay baa la doonayaa in laga dhaqo, isagoo nadiif ah oon dembi lahayn buu Alle u tegi tabaaraka wa tacala, ilaan intii ugu dambaysay sakaraatulmowtka lagaga dhaqay. Marka wuu dhididayaa, waa rafaadayaa, muxuu ahaay, dhabankuu ka dhididaya. Xadiidkaasi waa xadiis saxiixa. Waxaa u markhaati kacaya xadiidka Cabdullahi bin Mascuud, Dabaraani baa soo saaray fi lkabiir, isaguna waa xadiid xasana, Sheekh Albaani siduu leeyahay. Nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Dadka dhimanaya laa ilaaha ila allah u laqina oo u mariya, fa ina nafsa almu'mini takhruju rashaxan. Mu'minka naftiisu waxay bixi dhidid ahaan bay ku baxaysaa. Nafta mu'minku dhidid ahaan bay jidhkiisa uga baxaysaa. Wa nafsu lkaafiri takhruju min shidqihi. Gaalkana naftiisu waxay ka baxaysaa qowlalkay ka baxaysaa, yacni waxa weeyaan afka qowlalkiisa halkaasay naftiisu ka baxaysaa gaalka. Kamaa takhruju nafsu alximaar, haa, dameerka naftiisu siday afka uga baxda qowlalkiisa ayaa gaalkana naftiisa afka qowlalkiisa ka baxda. Amaa ruuxa mu'minkaa naftiisu dhidid bay ku baxdaa, iyadoo dhidid ah bay baxaysaa buu nabigu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Marka almu'minu yamuutu bicaraqi aljabiin waxay ku tusaystaa, waa calaamad iyo astaan loo deliishan karo ruuxani inay khaatumadiisii hagaagsantahay. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo baahan yahay addoonku markuu dhimanayo kuna tusayo xusnulkhaatima ku tusayahay, addoonku inuu markuu dhimanayo wanaajiyo malaha, inaad malaha hagaajiso oo marba hadday geeri kugu timaaddo adduunkana dee ruux Ilaahay ku xidhanoo daaca uun haya aad hayd, gafa aad lahaatiday, xaaladdaa lagugu yimid inaad malaha hagaajiso ood Ilaahay ka malaysato khayr iyo janno iyo rido inaad ka malaysato. Sax, dunuubtaada waxoogaa baqdina waa ku gelaysaa, laakiin malahaagu ha bato, rajadaadu ha badato, khayrka badi dhankiisa, Ilaahay naxariistiisa inaaduun heli doonto taa iyadaa u bado markii lagu yimaado. Sidaasaa la doonaya. Maxaa yeelay nabigeenna waxaa ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi, xadiidu Jaabir oo Axmed iyo Abu Daawuud iyo Muslim iyo khayrkoodba ay soo saareen: laa yamuutanna axadukum ilaa wahuwa yuxsinu danna billahi tacaala. Midkiin yuusan dhimanin ilaa isagoo Ilaahay malaha wanaajinaya alle uu ka malaysanayo mooye. Adoo Ilaahay malaha aad ka malaysanaysa wanaajinaya mooye, si kale ha ku dhimanin. Maxaa yeelay Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi, xadiidka Abu Hurayra iyo Axmed uu soo saaray, asluhu fi saxiixayn: ana cinda danni cabdii bii. Allah wuxuu leeyahay, anugu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisaan ahay. Fa in danna bii khayran falahu, hadduu khayr iga fishana oo khayr iga rajeeyana waa uu heli. Wa in danna sharan falahu, hadduu shar fishana shar buu leeyahay. Markii lagugu yimaado inta hore xaalkaagu cabsi ha ku badnaado, naarta ka baq oo cadhada Ilaahay ka baq oo cadaabka ka baq oo aakhira ka baq oo geerida ka baq oo xaaladaha soo socda ka baq. Laakiin markii laysku yimaado rajada badi, rajada badi. Waana xaaladdaa iyadaa wa sax waa dhacaysa addoonka mu'minkaa xataa fii hadihi alxaala cabsi dunuubtiisii uu ka baqayo kama madhna, laakiin rajadaada u badi inuu Ilaahay kuu naxariisanayo. Saas way macana. Nabigeenna sal lay slam waxaa ka sugan xadiiu Anas. Xadiiu Anas wuxuu yidhi: dakhala rasuulu llahi sal lay slam calaa shaabin wa huwa fi lmowt. Nebigu sal lay slam wuxuu u soo galay nin dhallinyaro ah oo naftii hayso, sakaraad oo dhiman raba ayuu nebigu u soo galay sal lay waslam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: kayfa tajiduka? Wa fii riwaayatin: kayfa anta? War xaalkaagu see weye hebelow, war bal iska warran, see tahay, maxaad dareemaysaa? Markaasaa wuxu uhi: yaa rasuula Allah, innii arju allaha wa innii akhaafu dunuubii. Rasuulka Ilaahayow, allana waan rajaynayaa, haa, rajo fiican waan qabaa, Dunuubteedana waan ka baqayaa buuhi. Cabsi dunuubtaan galayna waa igu jirtaa, alle iyo naxariistiisa waasacana raja badan baan ka qabaa. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, laa yajtamicaani fii qalbi cabdin fii mili hada almawtin ila actaahu allahu maa yarjuu wa aamanahu mima yakhaaf. Labadaa arrimood meeshanoo kale addoon qalbigii kuma kulmaan, ilaa hadday ku kulmaan alla tabaaraka wa tacaala wuxuu rajaynayana wuu siiyaa, wuxuu ka baqayana wuu ka ammaangeliyaa, wuu ka nabadgeliyaa. Maxay tahay? Inaad dunuubtaadiina ka baqdo, ilaahayna tabaaraka wa tacaala aad rajaysida naxariistiisa waasaca. Haddana cabsi ay kugu jirto, war amaad dunuubtaadii kugu soo fakataa. Xaaladdaas iyada ah rajada dhankeeda in loo bataa la doonaya. Waxaan ku gabagabaynaynaa oo asbaab waxyaalaha ku tusamaya khaatumada wanaagsan ka mid ah. Xadiidkaasi waxaa soo saaray Tirmidi, Ibn Maajah, Sheekh Albaanina wuu taxsiininaya. Waxaan ku gabagabaynaynaa oo astaamaha ku tusaya khaatumada wanaagsan ka mid ah inuu addoonku dhinto habeenka jumcada ama maalinta jumcada. Waa arrin loo deliishan karayo isagoo mu'mina haddii ay geeridiisu ku soo hagaagto jumco ama maalinkeeda ama habeenkeeda, waa khaatumo wanaagsan waa. Waxaana ku tusaya xadiidka Cabdullaahi bni Camr bni Caas radia allahu tacala canhu waardaah, wuxuu yidhi rasuulku sal lla lay wasalam, maa min muslimin yamuutu yowma aljumuca aw leylata aljumuca ilaa waqaahu allahu fitnata alqabri. Muslim ma jiro dhimanaya maalinta jumcada ama habeenka jumcada dhimanaya, ilaa hadduu jiro Ilaahay wuxuu ka ilaaliyaa qabriga fitnadiisa iyo imtixaankiisaa laga ilaaliyaa. Saas macana qabriga oo mansilada ugu hoose manaasisha aakhara ah buu Ilaahay wuxuu kaga xifdiyaa, yacni waxa weeyaan bifadli maalinkaa uu dhintay iyo Ilaahay naxariistiisa tabaaraka wa tacaala waxaa lagaga ilaaliyaa imtixaanka iyo fitnada ka jirta qabriga. Ilaan qabrigu waa meel imtixaan waa meel halis ah. Ilaahay ruuxuu badbaadiyey mooye tabaaraka wa tacaala cid ka badbaadaysana waa yarta, cid ka badbaadaysa waa yartahay. Oo nebigu sal lla lay waslam waa kii lahaa qabrigu wuxuu leeyahay daqda, yacni wuxuu leeyahay cidhiidhi buu leeyahay. Hadday ciduun ka badbaadi lahayd Sacad baa ka badbaadi laha bu nabi sal lay slam. Xadiis kale jiroo dhahaya wiil yaro ilmo yaroo dhintay haddii uu qabriga daqdadiisa iyo cidhiidhigiisa iyo cadaadiskiisa ciduun ka badbaadayso ilmahanaa ka badbaadi laha bu nabi sal lay slam. Marka waa halis, waa meel imtixaan, waa meel khatar ah. Meesha iyada ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala asbaab badan baa jira oo addoonka uu kaga ilaaliyo fitnatulqabriga uu kaga ilaaliyo. Waxaana ka mid ah maalinkaasi inuu Ilaahay geeridiisa ku hagaajiyo. Axmed iyo Tirmidi iyo Tabaraani iyo Diyaa fi lmukhtaara ayaa xadiidkaas soo saaray. Wuxuuna leeyahay Sheekh Albani caleyh raxmatullah sanadkiisu waa xasan waana saxiixun bima qablahu buu leeyahay. Xadiidku waa sugan yahay macnaha. Arrimahana waa astaamaha iyo calaamooyinka lagu garto khaatumada wanaagsan. Kuwii hore een soo marnayna waa asbaabta uu addoonku ku heli karayo ama Ilaahay ku siin karayo ama ku waafajin karayo khaatumo wanaagsan inuu ku dhinto. Arrinta muhiimaddeeda iyo murtideedu waxa weeye, haddii Ilaahay tabaaraka wa tacaala aad doonaysa khaatumo wanaagsan ka rabto iyo inuu xaalad wanaagsan kugu dilo, xaalad wanaagsanna kugu soo saaro, janno iyo naxariisna ku siiyo, inta aad nooshahay iyo noloshaada Allah tabaaraka wa tacaala baro oo isbar oo xifdi oo ilaali.
Kelimada wanaagsan ee faa'iidooyinka badan wadatay uu inoo soo jeediyey, Ilaahay miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo, Ilaahayna balaayo hagaga xifdiyo, Ilaahay subxaana wa tacaalana dembigii iyo dembi waalidkiisna Allah ku dhaafo, annagana kuwii ay anfacdo Ilaahay subxaana wa tacaala ha inaga dhigo, aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. Intaa kadib waxaan gelaynaa insha Allahu tacaala su-aalihii aad soo qorteen. Sheekhana su-aalo dhowr ay gabdhaha soo qorteen, insha Allah waxaan isku dayaynaa inaan soo koobno. Su-aasha ugu horeyso gabadhan walaasheena waxay weydiinaysaa, waxay leedahay dahabku daynkiisa ma riba mise riba ma ahan dahabka haddii dayn lagu qaato?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Dahabka daynku qaadashadiisu waa laba mid. Dahabku inuu iib u yaallo oo iib lagu daynsado iyo inuu yahay dayn caadi ah, labadaa way kala tahay.
Hadday tahay daynta iibka ku timaada oo dahabkani waa iib, lacagtiisuna waa intaa, isagii baad qaadanaysaa, lacagtiisiina dib baad ka keenaysaa, midkaasi ma bannaana, waa ribo. Li'anno dahabku waa lacag, waxaad ku iibinaysana waa lacag, lacagaha isku iibintooduna waxaa sharti ah haa'an wa haa'an, hoo oo isii, in la kala qaato intaan la kala dhaqaaqin. Haddii la kala dhaqaaqo ribaa la galay. Marka in dahabka dayn lagu iibiyo sax maaha. Laakiin daynta caadiga ah oo maalan dahab baan kaa daynsan, intii garaamee daysatay baadna ruuxa hadha u soo celin markaad ku danaysato, taa dayn baa la yidhaahdaa, iibna ma aha, waa ixsaan iyo samafal. Maalan dumarka dahabka ka ganacsada ayaa midbaa waxay u baahanaysaa, waxaa ka dhammaanaya maalan dahab noocaa ka dhammaanaya, markaase waxay leedahay waxaad idaymisaa muxuu ahay dhegadhego ama katiinad garaamkeedu intaa yahay, hadhow markuu anigana ii yimaado dahabkii ayaan ku siin doonaa intaas mid la egoo garaamkii oo kale aan ku siin doonaa. Iib ma aha, maydaan kala iibsanin, laakiin waad isdaymiseen. Isdaymintaasi markaa waa sax, isdaymintaasi waa sax, wax kala gadasho ma aha. Waxay la mid tahay oo kaleeto adigoo u tegay ruuxa raashinka iibiyoo kale oo ku tidhi waxaad idaymisaa yacni muxuu ahaayey 10 kiilo oo bariisa, hadhow markay ii timaaddo 10 kiilo bariisaan kuu soo celin doonaa, way bannaan tahay. Laakiin 10 kiilo bariisa 10 kiilo bariisa kuma gadi kartid ilaa inaad hoo iyo hoo tahay mooye. Marka iibka markay tahay iyo dayminta markay tahay farqi baa udhexeeya. Dayminta ganacsi ma aha, daymintu iib ma aha, laakiin shaygii baad ruuxa sii siinaysaa, hadhowna isagii oo kaleu kuu soo celinaya, kaa dhib male, kaa dhib male. Laakiin kala diidanya muxuu yahay? Waa iibka daynta gelaya, kaasi ribo weeye, lamana ogola. Wabillahi towfiiq.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Su-aasha xigta gabadhan waxay leedahay: sheekhana, waxaan ku joogaa waddankan sharci la'aan, marka waxaan doontay warqad qaxootiga ah, UN-ka ayaan ka doontay, waxayna igu xujeeyeen in aan sawir galo oo aan xijaabka dhigo, madaxaygana aan qaawiyo. Taasna waxay faa'iide igu tahay inaan waddankan joogo. Sheekhow, arrinkaa maxay diintu ka qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddii waddankan meel kalood ka aad heli karta, aad meel kalood ku noolaato haddaad heli karto, isaga tago, madaxaagana ha qaawinin, hana issawirin. Haddii aad weydo meel kalood ku noolaan karta ayna jira, qafaalna aad ka baqayso in lagu xidho oo lagu dhibo oo cirdigaaga dhib la gaadhsiiyo, haddaad ka baqayso dariiq kaleeto oo markaasi aad kaga badbaadi kartana ayna jirin, allaahumma inaad isa sawirto sidaana aad dukuminti ku qaadata mooyaane aadan dariiq kale kaga badbaadi karaynin, markaasi waxa weeyaan shareecadu rukhas bay leedahay. Markay timaaddo xaajo, markay timaaddo arrimaha noocan oo kaleeta waa la ruqseeyaa, arrimaha noocan oo kale ah waa la ruqseeyaa oo taysiirka shareecaday ka mid tahay. Alamru idaa daaqa ittasaca, arrintu markay addoonka ku cidhiidhyanto shareecadu waa waasicisaa. Almashaqatu tajlibu taysiir, dhibaatadu fududayn bay shareecada xaggeeda ka keentaa. Hadday mashaqo muxaqaqa ay tahay oo gabadhii dhiboonayso oo la xidhahayo oo meelaha askartu jiidjiidanayso oo laga yaabo xataa cirdigeeda iyo sharafkeeda inay dhibgaadho, dariiq kaloo kaga badbaadi kartana ayna jirin, allaahuma inay sawir gasho sidaa dukumiinti ku qaadata mooye, markaasi waxa weeyaan lilxaaja Ama lidaruura ahaan way u bannaanaan kartaa, laakiin alxaajatu tuqadaru biqadariha, qiyaasteeda waa inaan la dhaafinin. Inta baahida ay tahay waa inaan la gudbinin oo lagu ekeeyo. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekhana, su-aashan waxay leedahay, magaalada Nairobi aad iyo aad bay u fidno badatay, munkarkiina aad buu ugu soo batay. Waxaa jira oo gabdhaha muslimaadka ay u tagaan niman Amxaara ah oo ku takhasusay sida timaha loo dabo. Arrinkaa maxay diinta Islaamka ka qabtaa inay u tagaan gabdhaha nimanka burkiyeerka furtay oo ku takhasusay tinta sida loo dabo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kolley ilama aha gabadh muslimadoo ahludiin ah nin axmaara iska dhaafay, xataa nin Soomaaliya inay timaheediiyo jidhkeeda u dhiibayso. Laakiin mujtamaca dad xun waa ku jiraan, dad xuni waa ku jiraan. Timo iyo jidh nin ajnabiya ii hagaaji la yidhahda iska dhaafay, dee wax ka weyn bayba dadka qaarkood sameeyaan. Taasi marka waa masale dadka qaarkood ka suurowda. Laakiin gabadh ahludiin oo Ilaahay taqaano oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala rumaysan oo shareecadiisa rumaysan, nin ajnabiya inay jidhkiisa u dhiibto oo tidhaahdo ii hagaaji, waa masale aad looga xishoodo waay, waana ruux sariigtu ka tagtay waay. Nabigana sal lla alay wasalam xadiidkiisii baad garanaysaan, ina mima adraka annaasu min kalaami alnubuwati aluulaa ida lam tastaxyi fasnac maa shi't. Yacnii hadallada murtidii la soo gaadhay ee ambiyadii hore laga soo gaadhay waxaa ka mid ah, haddaadan xishoonaynin waxaa doonto samee. Marba hadduusan ruux xishood lahayn, bimacnaa iimaan mala waaye. Iimaankii xishoodku waa isku lamaan yihiin. Marka in xataa waxaan la oggolayn oo culimmada qaarkood aayaddii tafsiirkeedii ay ka bixinayaan, xataa naagaha gaalada ah gabadha muslimaddaa inay jidhkeeda u qaawisaan la oggolayn. Nin gaala warkiisa iska baddaa. Haddaad doonayso inaad isqurxiso, jidhkaa qurxiso oo muxuuah timaha hagaajisato, gabdho muslimaadaa jira meela u furan yihiin, muxuu ahaay soo hagaajiso. Laakiin shaytaanku inuu kuu dhex galo inaad nin ajnabiya timahaaga u geysaay waa imtixaan weyn wey. Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha hanuuniyo iyagii annagaba, Allah ina hanuuniyo.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Sheekhana, su-aashan waxay gabadha leedahay, sheekhow, waxaan ku weydiinayaa, marka aan tago xajka dembigayga oo dhan ma layga dhaafayaa mise qaar baa igu haraya?
Bismi llahi raxmaan raxiim. Axaadiista nebiga sal alla alay wasalam daahirkeeda sida ka muuqata waxa weeyaan in dunuubta dhan lagu dhaafayo, dunuubta dhan in la dhaafayo ayaa daahirka axaadiista ka muuqata. Rajaca min dunuubihi ka yowma waladathu ummuhu, dunuubtiisa wuxuu ka soo noqonayaa sidii isaga oo maalinkuu dhashay oo kale ah. Iyo xadiiskii Camr bnu Caas fii saxiixi Muslim ee nebigu lahaa sal lla alay wasalam, waxyaalaha dembiga dumiya uu nebigu ku daray sal alla alay wasalam islaamnimada iyo xajka iyo hijrada, kulli dunuubtay baabi'iyaan. Xadiid culimmada qaarkood ay taxsiiniyaanna waa jiraa oo sheegaya jamaraadka marka la tuurto, dhagax kastoo jamrada aad ku tuurtaba Ilaahay inuu kuugu dhaafayo dembi dunuubta waaweyn ka mida. Marka bacdu ahlilcilmina waa qabaan dunuubta waaweyn iyo kuwa yaryarba in Ilaahay ku dhaafayo. Qaarna waxay leeyihiin acmaasha ama xaj ha noqdo ama cumro ha noqdo ama salaad ha noqotay, acmaasha waxaa lagu dhaafaa dunuubta yaryarka ah, amaa dunuubta waaweyn iyada towbad unbaa lagu dhaafaa. Sidaana waa ra'yi kaleo culimmada qaarkood qabaan. Ra'yiga horaadna moodaa inuu xoog badan yahay oo dunuubtao dhan in xajka Ilaahay ku dhaafaa, wadalika fadlullah, Ilaahay tabaaraka wa tacala fadligiisa waay. Laakiin mid baa baraarujin mudanoo, wixii xuquuq bini aadam ah, dunuubtu waxna waa xaq adiga Ilaahay idinka dhexeeya, waxna bini aadam baa calaaqa la laho waa xaq bini aadam. Wixii xaq bini aadam ah ilaa loo gudo isaga lama saamaxo. Isaga kaas ama adduunkaad ka xalaashan ama waad u celin ama wuu ku saamixi ama aakharaa lagula sugiyo wixiisa halkaasaa lagaa siin doonaa oo adiga acmaashaadii baa laga goyn doonaa. Laakiin wixii aan xuquuq bini aadam ahayn, dunuubta kale ah, In lagu dhaafayo daahirka axaadiistu sidaasuu muujinaya, wallahu aclam.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhaana waxay leedahay, sheekh, waxaan ku weydiinayaa, waxaa la yidhi qaraabada yaan la goyn hana la xidhiiriyo. Waxaa jirta maamo habaryartay ah ayaa i dhibtay, dhibkeeduna waa badan yahay. Marar badan ayaan isku dayay inaan xidhiiriyo, xidhiirinteedana dembi ayaa iga soo gaarayo. Marka waan gooyey, Ilaahay dartii ayaan u gooyey. Marka ma dembi ayaa iga soo gaaraya goynta aan gooyey habaryartay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nabigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, hooyada, waxaan dhihi lahaa habaryartu waa hooyo oo kale, habaryartaa waa hooyadaa oo kale waay. Waalidka, dadka waalidka ku ah xuquuqda ay leeyihiinna waa wixii shareecada waafaqsanoon khilaafsanayn in aad ugu baarinimo samayso. Hadday dembi ku gelinayaan ama kuugu yeedhayaanna, Ilaahay tabaaraka wa tacaala qur-aanku ku sheegay, wain jaahadaaka cala an tushrika bii maa laysa laka bihi cilmun falaa tutichumaa wa saaxibhumaa fi dunya macruufan. Hadday ku dadaalaan inay ku gaalaysiiyaan, adugu hadda waxaad leedahay dembi bay yaa iga soo gaadhay, laakiin Allah wuxuu ka cabbiray xataa hadday ku dadaalaan inay ku gaalaysiiyaan oy diinta kaa saaraan, ha ka yeelin inaad diinta ka baxdood gaalowdo, ku diidtaa iyada. Laakiin macnaheedu ma wada tuurbaa, ma goobaa? Maya. Wa saaxibhumaa fi dunya macruufan, adduunka dhexdiisa wanaag kula saaxiib baa lagu yidhi. Wixii samafal ah, wixii wanaag ah, wixii waxtar ah, wixii xidhiidhin ah, wixii salaamid ah waa inaad xidhiidhiso. Wixii shar iyo dhibee kaa soo gaadhayana waa inaad iska ilaaliso. Xumaanna waa inaadan ku ateecin, laakiin ha goynin habeertaa, ha goynin hooyadaa, ha goynin abtigaa, ha goynin adeerkaa, ha goynin. Dadkan qaraabada ah lama jaro, waa la xidhiidhiyaa. Nebigana waxaa ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi, ruuxa waa silkee qaraabada xidhiidhiyaay ma aha ruuxa markii la xidhiidhiyo isaguna waa xidhiidhiya, kaa mukaafi baa la yidhahdaa. Ee ruuxa waa silkee qaraabada xidhiidhiya waa ruuxa markay qaraabadu goyso isagu xidhiidhiya. Qaraabadu markay ku goyso ku xumayso yaa la xidhiidhiyaa, markaasaad qaraabo xidhiidhista. Laakiin kii ku xidhiidhiyey haddaad xidhiidhisay, nin uun abaal gudahayaa tahay, soo ma abaal loo galay nin gudaya unbaa tahay. Saas daraaddeed qaraabada ku xumaynaysa ee dhibka kuu geysanaysa adiguna aad xidhiidhinayso, nebigu wuxuu yidhi ka cabiray sal lay wasalam, ka'annamaa tusifuhum almal, yacni waxa weeyaan waxaad sidii adiga oo dambas kulul cunsiinahayoo kale aad ka dhigantay. Adiga waad ka nabadgeli, ayaguna dembigooday qaadanayaan. Marka habaryartaa xidhiidhi, wixii wanaaga dhuna naseexee, xataa hadday khalad ku jirto waajibaadkay kugu leedahay waxaa ka mid inaadan naseexada kala daalin. Hanuunka Ilaahay baa haya, laakiin marnaba ha ka quusanin. Wixii xuquuq adduunyada iyo mucaamalaadkeeda ana suxbadooda hagaaji, wixii diin ku saabsan iyo aakhiradaadana Ilaahay ku ateeco, ayaga ha ku raacin. Wabillahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhanna waxayna ku weydiinaysaa sheekhana, wiil aan dhalay oo 13 jir ah muxram ma ii noqon karaa?
Cala araajix, sida xoogga badan, ilmuhu intuusan qaangaadhin maxram ma noqon karo. Markuu qaangaadho, hadduu 13 ku qaangaadho waa maxram, hadduusan ku qaangaadhin maxram maaha. Ilaan ilmuhu marna da' buu ku qaangaadhaa, marna waxyaabo kaluu ku qaangaadhaa. Isagoo da'diisu 13 jir yahay wuu qaangaadhi karaa oo siyaabo kaluu ku qaangaadhi karaya. Marka hadduu qaangaadhay haa maxram wuu ku noqon karaa, hadduusan qaangaadhin maya, maxram ma ah. Wabillahi tawfiiq.
Jazaa Allahu khayran khayr aljazaa. Gabadhan kalena waxay leedahay, sheekh, qof dumarka waxbara oo haddana liida misena xaqira, wax ma laga baran karaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Kafaa bilmar'i ithman, ayuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, ruuxa dembi waxaa ugu filan inuu ruuxa walaalkii mu'minkaa xaqiro.
Hadduusan dembi kalaba samaynin, intaasaa dembi ugu filan. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sal lla alay wasalam xadiidka fii saxiix Muslim, alkibru batru alxaqi wa qamtu nnaas. Kibirku waa xaqa ood diiddo ood qaadan weydo markuu kuu caddaado kadib, iyo dadkoo la yasoo la xaqiro oo hoos loo fiiriyo, ama jinsi lagu xaqiro, ama qabiil lagu xaqiro, ama deegaan lagu xaqiro, ama yacnii makaana ijtimaaciya iyo tabardarri haysa lagu xaqiro. Kullu daalika waxa weeye waxay ka mid tahay kibirka. Kibiraanina Ilaahay jannadiisa ma galo tabaaraka wa tacaala. Sidaas daraaddeed ma fiicna, khaslo fiican maaha. Hadday masaladu tahay dumar oo dhan hadday tahayna waaba arrin halisteedala waay, arrin halisteedala waay. Dumarku waa jinsi Ilaahay abuuray tabaaraka wa tacaala oo sida ragga oo kaleeto keliyata ruuxu wuxuu qiimo ku yeelan ama uu ku qiimo dhacayaa waa mabdi'iisa, caqiidadiisa iyo camalkiisa ayuu ama ruuxu hoos ugu dhacayaa ama ku saramarayaa, rag iyo dumarba kaas waa. Laakiin jinsi sidiisa u xaqiran ma jiro, ragna gooni uma xaqirna, dumarna gooni uma xaqirna. Ruuxa noocaasi haddii xaqiiqo tahay, marna tuhmay iska tahayoo macallinkan iyo ruuxan dumarka wax barayaay waa ku yasaya, waa ku xaqiraya, marbay tuhme iska tahay, marna waa xaqiiqo. Hadday xaqiiqo tahay ruuxu khalad buu ku jiraa, dembina waa ku jiraa. Laakiin dembi ha ku jiree, haddaad macallin dhaama heli kartana ka baro oo macallinkaa kaala raadso. Haddaadan macallin kale haysaninna intii macallin la'aan kugu dhec lahayd ka baro, dembigiisana isagaas kale, xaqiraaddiisi iyo sidiisana hawl isaga u taallo waa isagay kor ka saaranta. Adiguna wixii cilmigeed ka faa'idaysan karta ka faa'idayso. Mid isaga dhaama haddaad heli karta oo dembigan aan ku jirinna hadda wax ka baro markaasi oo ka tag. Wabillahi tawfiiq.
Jazaak allahu khayran khayr aljazaa sheekhana. Gabadhana waxay leedahay qofka haddii lagu dhibo sakaraadka ma lays odhan karaa waa ahlu naar?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Bal waa cagsa daalika waay, sidaa ma aha. Ruuxa sakaraadka haddii lagu dhibo, ruux muslimana uu ahaa oo ahlul iimaan ahoo noloshiisa hagaagsanaa hadduu yahay, sakaraadkana lagu dhibo, in Ilaahay necab yahay astaan uma aha, bal waxay astaan u tahay inuu Ilaahay khayr la rabo. Cudurkoo kugu dheeraada, isagoo lagugu rafaadiyo, isagoo sakaraatulmowtka lagugu dhibo, nafta si fudud kaaga bixi weydo, haddana Ilaahay sabirkeeda ku waafajiyo. Saan soo sheegnayba waa dhaqitaan dunuubta Ilaahay tabaaraka wa tacaala addoonkiisuu kaga daahirinaya. Leanna xadiiskii nebigu waa kii ahaa sal lla alay wasalam, ruuxa mu'minka ma asiibo murigi, ma asiibto walbahaar, ma asiibo qodaxi, ma muddo, wuxuun dhiba ma gaadho, ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala dembi buu ugu dhaafaa, dunuubtiisuu ku dhaafaa, darajaad baa loogu kor yeelaa. Waa limaslaxatii waay. Sideedaba addoonka mu'minka in la dhibo, adduunka lagu dhibo, sabirna Ilaahay waafajiyo, waa maslaxadiisa. Midka aan la dhibin oo faraha laga qaado, kaa isagaa ka fiican. Haddii lagu daayo, caafimaad lagu siiyo, xoolo lagu siiyo, lagu sii daayo, waxaad rabtay lagu siiyo, muxuu ahaay, wahaakada sidaas lagugu wado, ha u qaadanan in lagu jecel yahay. Imtixaan weyn baa ku haysta, waxaagii baa lagu uruurinayaa, wixii laguu dhaafi lahaa waa kayd, way ku yaallaan, meel baa lagula sugaya. Kanse kulli waa laga daadinaya, waa laga daadinaya. Waxaa la rabaa xagga inuu tago isagoo fayo. Xadiidka alimaam Ibn Xibbaan fii saxiixi uu ku keenay ayaa nebiga sal lla alay waslam nin acraabiya u yimid, nin acraabiyo reebaadiye ah baa nebiga u yimid sal lla alay waslam. Markaasaa uu nebigu wuxuu ku yidhi sal lla alay wasalam, ma taqaanaa Umu Mildam? Waa qandhada ama xumadda. Markaasuu yidhi ma aqaano. Weligaa ma jirratay buu ku yidhi. Weligaa ma jirin. Cajiib. Ninkii markuu dhaqaaqay ayaa nebigu wuxuu yidhi sal lla alay waslam, ninkii doonaya inuu arko ruux ahlu naarow, ninkaa fiiri buu nabigu sal lla alay slam. Ahlu naar rabta ma rabtaa inaad aragto? Ninkaa fiiri, weligii ma jiranin, madax ma xanuunin, qandho ma yaqaano, xumad ma yaqaano, maba garanaya wax la yidhahdo, waa ahlu naar buu nabigu sal lla alay slam. Leesh? Lianna hadduu mu'min yahay waa la imtixaani lahaa waay, soo ma? Marka sakaraatulmowtka Nebi Maxamed baa La dhibay. Soo garan maysaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laa ilaaha ila allah, ina lilmowti la sakaraat, waa kii nabigu lahaa sal lay slam. Yani alla mowtku sakaraat buu leeyahy, waa lagu dhibay nabiga sal lay waslam. Marka ma ilaahay baa necbaa? Ya maya. Marka sax maaha, sax maaha addoonka haddii sakaraatulmowt la mariyo ruux mu'minana uu yahay waa dembi dhaaf, ilahay baa ugu dembi dhaafaya tabaaraka wa tacala. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Gabadhaana waxay leedahay, sheekhow, haddii qof lagu riyoodo isagoo jannada ku jira oo weliba lagu dhaqaayo hilbel, meesha waan garan waaye, waa ahlu janno, ma la ictimaadi karaa riyadaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Janno waxaa loo qiri karaa ruuxii ama aayad qur'aana ama xadiis saxiixoo nabiga ka sugan loo hayo sala allahu alay wasalam. Ruuxii aan si khaasa loo haynin hebel baa ahlu janno ah, aayadna loo haynin, xadiisna loo haynin, laguma dhiiran karo, lama dhihi karo waa ahlu janno. Maxaa yeelay innaga waxa inoo muuqda un baan aragnaa, soo ma? Laakiin waxaa qalbigiisa ku jira ma garan karno. Xaaladdiisa waan aragnaa, laakiin muxuu ku dhintoo khaatumadiisu ahayd ma garan karno, soo ma? Addoonka marka khayr baan u rajaynaynaa, laakiin cinda ahlisunna waljamaaca laa nashhadu liljannati axadan ila man shahida lahu alqur'aanu wasunna. Cid aan janno uga markhaati kacayna ma jiro ilaa ciddii qur-aankii sunnada u sheegan mooye. Nebigu sal lla lay waslam rag badanoo saxaabadiisa intuu noolaa ayuu wuxuu uhi hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu janna, hebel waa ahlu janna. Raggaasi waa ahlu janna, waa qiraynaa. Waxaan intaa ka ahayn xaalkiisu ilaahay buu la jiraa, hadduu iimaan ku dhintayna khayr baan u rajaynaynaa wabas. Amaa riyadaada soo maaha, riyadu sideedaba shay qaatica ma aha, shay qaatica maaha. Riyadu waa saddex mid nabiga sida ka sugan sal lla lay slam. Riyada qaarkeed waxay ku timaadaa waa markaad sii seexanaysay, naftaadu waxay ku sheekaysanaysay, qalbigaaga ku jiray unbaa markaad seexatay cajaladii unbaa dib u soo noqotay, wixii unbuu qalbigu akhriyey aad ku sii seexanaysay. Riya saasay ku timaadaa. Riyana waxay ku timaadaa shaytaankaa yimaada, markaasuu nafta bini aadamkiiyo qalbiga wuxuu geliyaa waxyaale argagaxle iyo riyooyin iyo waxyaalo u sheegaa waxba ka jirin. Taana waxa weeyaan shaytaankaa keena. Midna waa midda wanaagsanoo malaa'igtaa keento qalbiga ku soo ridda. Intaasi mid walba markii aad riyooto midda ay tahay ma qatcin kartid, ma goyn kartid oo ma dhihi kartid waa taas. Hadday riyada malaa'igtu ay keentay ay tahay, waa bishaarooyinkii laabnaa ee nebinimada 46 qaybood marka loo qaybiyo qayb ka mid ahayd. Waana waxyaalaha Ilaahay tabaaraka wa tacala mu'miniinta uu wax ku daalacsiiyo, khaasatan aakhiru zamaankana nebigu wuu sheegay riyada mu'minkii inaysan gafaynin. Laakiin maca daalika lama dhihi karayo 100% shahaado iyo markhaati laguma siin karayo iyo qiraal inuu ruuxaasi ahlu janna yahay. Taa Ilahay bay u taallaa tabaaraka wa tacaala, ma qatcin karno mana jasmin karayno. Sidaas weyaan, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Gabadhanna waxay leedahay, waalidkay oo dhintay xoolo sadaqa ah ma u qali karaa oo aan waqti lahayn?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xoolaha ha qalin, maydka xoolo looma qalo, xoolo meyd loo gowracayo loo sadaqaynayo ma hayno, laakiin waxaan haynaa sadaqo guud baa nabiga ka sugan sal lla lay slam, maydka in wax loo sadaqayn karo. Amaa masalada gowracu waa masale khaasa, waa cibaado. Gowracu waa cibaado, meelihii shareecadu tidhi ee amartay unbaana wax lagu gowracaa. Yacni waxa weeye wanqal, udxiyo, hadyi, muxuu ahaay aroos iyo weliimo, wahaakada, meelihii shareecadu amartay. Laakiin meyd xoolaha loo gowraco ma hayno. Xoolaha aad u gowracayso meydka u sadaqee, iyagoo nool masaakiinta sii, iyagoo nool masaakiinta sii, ha dhaqdaan, ha maalaan, hadday doonaan ha qashaan oo hilib ha ka dhigtaan, laakiin aabbahay baa neefkan u gowracayaa maya. Saas way macnaha. Meydka lacag u sadaqee, masaajid u geli, ceel la qodayo u geli, sadaqa jaariya uga dhig.
Wahaakada u ducee intaad nooshahay, ka soo xaji ama xaj ka bixi, soon haddii lagu lahaa ka soon. Wahaakada acmaal fara badan iyo qaabo fara badan baa jira oo nebiga ka sugan sal alla alay waslam. Amaa in neef la gowraco la yidhahdo meyd baa loo gowracayaa, maya, taas shareecada laguma hayo, mana habboona. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljaza. Gabadhana waxay leedahay: sheekhow, nin ayaan ismehersanay, waalidkayna nin ayay igu meheriyeen, aniguna cilmi uma lahayn. Labadii ninba waxay leeyihiin waan ku qabaa, waan ku qabaa. Arrinkaa maxay diinta ku qabtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa arrin jirta weeye, dumarka ayagoona cidna la tashanin iska tashanaya ee ragga iska guursanaya ee sida qarsoodida haddana ragga ku guursanaya, imtixaanaadka iyo ka badanba way la kulmayaan, imtixaanaadkaas iyo ka badanba way la kulmayaan, lianna shareecadii bay khilaafeen, shareecadii bay khilaafeen. Nabigeenna sal lla lay slam waxaa ka sugan inuu yidhi: laa nikaaxa ila biwaliyin wa shaahiday cadlin. Guur ma jiro sidiisaba inuu weligu gabadha guuriyo laba markhaatina ay meesha joogaan mooye. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sal lla lay wasalam inuu yidhi: ayuma imra'atin nakaxat bikayri idni waliyiha fanikaaxuhaa baatilun baatilun baatil. Haweenay kastoo guursata iyadoon weligeedii ogayn oo uusan u idmin, guurkeeda waxba kama jiro, waxba kama jiro, waxba kama jiro. Waxaa kaloo nebiga ka sugan sal lla lay slam inuu yidhi: aclinu nikaaxa, guurka muujiya, guurka muujiya. Xalaal maalinimaa la qashaa, wax qarsoonay guur ma ah. Nikaaxu sirri bay fuqahadu yaqaanaan, nikaaxa qarsoon ama annaga aanu naqaano khudba sireedka aanu naqaano ee weligaagii ehelkaagii ayna kula ogayn, waxba kama jiro. Nikaax wax muuqdaa la yidhaahdaa, wax la og yahay baa la yidhahdaa. Midka uu yidhi wey nebigu sal lla lay waslam durbaanka u garaaca, wax laga qayb galay hebel hebel baa isguursa, wax la og yahay waay. Laakiin wax hoostaasi habeen mugdiya laga sameeyey wax shareeca u gashay maaha. Wabittaali ninka ku qabaay waa ninka ehelkaagu ku siiyeen, aabbahaa kuu guuriyey, walaalkaa kuu guuriyey, guurkiisa la og yahay, ninkaasaa ku qaba. Kan kale sooma oo laalaabka ah waxba kama jiro warkiisa. Gabadha ama waa inuu weligeedu guuriyo, haddii weligeeda la waayo waa in si bablig ah qaadiga inta loo geeyo qaadigu meheriyo. Weligeedii baa la waayey, meel lagala xidhiidhana waa la waayey, toos qaaligaa u meherinaya, qaadiga muslimiintaa meherinaya. Laakiin mas'ale la yidhaahdo wadaaddo meelahan laalaabka ku jiraa jira oo wilaayada igu wareeji un gabadh dhidhihi, haa ma iigu wareejisatay, waa kugu wareejisay, waa kugu wareejiyey, waad mehersan tahay, waryaa ku siiyey. Ayaduna waxay kugu wareejinaysa ma laha oo nin baa iska lahaa, aabbaheed baa lahaa ama walaalkeed baa lahaa. Asaguna waxa uu leeyahay igu wareeji, xaqba umuu laha, waxaan la isku warwareejinaya lamaba lahaba, soo ma? Aabbaa lahaa ama walaal baa lahaa ama adeer baa lahaa ama inadeer baa lahaa, gabadhu maba lahaba, wilaayadaada igu wareeji maba lahaba, maxay wareejinay? Marka waa khalad waay. Masalada iyadaa in lagu baraarugo waa lagaa maarmaan. In badanna waxay u dhacaysaa oo waayahan dambe aad ay ugu korodhay brosesyadan iyo waxa lagu jira iyo responsaradan iyo qashinkan ayaa inta badan u badan oo waa la isqarsanahayaa. Hadhow markay xaajadu qadhaadhaatana waxaa la leeyahay sheekhow muxuu ahay hawshiidii, si baan moodayno, waxaan moodayno, waxaan farsamaynay, hadda bal ka warran seen yaallaa, bal qiil ha la raadiyo. Maxaa qiil la raadinaya? Waxbaad hadlayseene. Haa, diinta markaad ilaaliso ood sharciga ilaaliso baa xal lagu heli. Laakiin markaad sharciga ku tumato ood iska tillaabsato ood saa doonto samayso, dee lugta kala bax waaye. Marka ha la iska ilaaliya waxyaalaha noocaas oo kale ah, guurarka khaldan ee mujtamaca ku dhex jira. Guurkaa qarsoon sax ma ah. Ehelkaaga adoo sharaf leh, adoo qiimaysan, adoo muxuu ahaayey ehelkaaga lagaa soo doonay, adoo karaamo leh, adoo lagu og yahay, si rasmiya guri u yeelo. Laakiin sidii ceesaan baadiya meelaha in lagaa helo, xisaan baadiya sidoo kale meelaha in lagaa helo, lagaa qabsado, macno darro waaye. Gabadha karaamadeeday ku ciyaaraysa iyo sharafteeda macna. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Gabadhanna waxay leedahay: waxaan ku weydiinayaa sheekhow, haddii awoowayaasha ay culimo ahaayeen aad dhahdo Waxaan ahay dhal owliyo, ma dembi baa? Su-aasha labaad waxay tidhi, gabar yar oo walaashay ah oo aan qaangaar ahayn ayaan waxaan u ballanqaaday in aan xijaab u gado, waana maxay tidhi inaan xijaab u gado, waana u ballanqaaday. Ayaamihii dhexdooda aan u ballanqaaday ayay gabadhii dhimatay. Haddaan u sadaqeeyo ka warran, ma dhib ayaa ku jira? Waxaan doonayaa inaan ballantii u oofiyo.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Su-aashan maxay? Haddii awoyaasha iyo aabbayaasha ay sheekhyo ahaayeen ama ay culimo ahaayeen, dhal awliyaan ahay waxay ku faa'iidaynaysaa anuu garan maayo. Maxaad ka faa'iidaysan dhal awliyaan ahay, dhal culimaan ahay iyo awiyaday baa fiicnaa iyo muxuu ahaay, waxba kuu tari mayso. Adiga waxaa ku anfacaya waa dhaqankaaga iyo caqiidadaada iyo camalkaaga, soo maa? Tilka ummatun qad khalat laha maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Taasi ummad tagtay wey, waxay shaqaysatay bay leedahay, idinkuna waxaad shaqaysataan baad leedihi, waxay samaynayeenna laydin weydiin maayo. Waa meeshii Soomaalidu tidhaahdo walba aabbahay baa geel lahaa, anaa dameere labaa dhanta. Soo ma? Aabbahay baa geel lahaa, waxba kuu tari mayso, laakiin maxaa ku tari? Anaa dameere lebaa kuu dhanta ama anaa digaag le baa kuu dhanta, waxaagaa wax ku tari, soo ma? Sharafka iyo camalka iyo wanaagga adigu aad kasbato baa wax kuu ah, laakiin wixii aabbayaasha iyo awyada ahaan jireen ayagaa la tegey. Allaahuma salaaxooda iyo wanaaggooda inay sabab u noqoto Ilaahay inuu kuga hagaajiyo waa dhici karta. Oo waxyaalaha ilmuhu ay sababsadaan baa waxaa ka mid a salaaxa waalidka. Wa kaana abuuhumaa saalixan, waa dhici kartaa in Ilaahay wax kaa soo gaadhsiiyo, laakiin wixii ay lahaayeen ayagaa iskale. Adiga taada la imow oo ishagaaji. Masalada labaad ee ku saabsan gabadha aad xijaabka u ballanqaaday adiga oon siininna ay dhimatay, haddii ayna kaala wareeginoo intay nooled ayna la wareegin, ballanqaadka iyo hibadu waxay ku laasimtaa qabdiga. Markaad gacanta ka geliso bay laasimaysaa. Inta ka horraysa hadday cudurtowdo oo ruuxiiba dhinto, ballanqaadkaa isaga ah iyo hibadaa iyad laazim ah, laazim ah, leanna waaba tegey ruuxii aad ugu tala gashay waa tegey, adigiina markaa kaama bixin. Haddaad u sadaqaysood u bixisana khayr iyo barako waay, laakiin wax laazim kuguma ah, wax laazim kuga ah ma muuqdo inuu yahay. Wabillahi tawfiiq.
Jazaaka Allahu khayran, khayr aljazaa. Gabadhanna waxay ka sheekaynaysaa oo leedahay, waxaa su-aasheedu waxay ku saabsan tahay bay leedahay odaygayga iyo aniga. Waxaan isguursanay bay tidhi oday 2 sano ka hor, waxaanan u dhalay hal cunug. Dhib badan ayaan isku qabnaa. Yani waa garan la'ahay su-aal, yani Soomaaliga yara adag. Dhib badan ayaan isku qabnaa, ma waa iga maqan yahay, imana masruufo, inuu ifurana ma uu ogola. Sheekh, maxay diinta ka qabtaa? Sidaas wey.
Mas'alada oo wadaad iyo masaajid la keeno ma aha, laakiin waa masalo qaali waay. Masaa'ishaa laba kale ah, mushkilada ugu badan ee dumarkana kala haystay ka mid tahay. Wixii waxaa la rabaa inaad kala ogaataan, arrintu hadday tahay arrin dad ka dhaxaysa oo laysku haysto, ruuxna wax sheeganayo, ruux kalena wax ku sheeganayo, iyo inay tahay su'aal ruuxa isaga uun khusayso jawaabteeda uu rabo, cid kaleetoo hadda ay xidhiidh la leedahayna ayna jirin. Ruuxa culimmadee caadigaa wuxuu ka jawaabi karaa mas'alo ruuxa khusaysa, jawaabteeduna isaga uun ay khusayso. Laakiin mar hadday masaladu tahay dad bay kaala dhaxaysaa, wadaadkaagii baad ishaysaan, waxbaad ka tirsanaysaa, waxaad ka tirsanaysa waxaa laga yaabaa inuu ogol yahay inuusan oggolayn.
Meeshan oo kale kaagama jawaabi karo, wadaadna kaagama jawaabi karayo. Laakiin masaa'isha noocaas oo kale waxa la yidhahdaa masaa'il alkhusuumaat baa la yidhaahdaa. Waxaa iskale garsooraa iskale, waa inay garsooro masaladu u tagto, ku dhegaysto adiga, odaygii wadaagaad kaagii uu raadiyo, dhegaysto, caddayn uu raadiyo, qaabkii markaa ay la noqoto uu markaasi masalada mariyo waay. Saas way macnaha. Fabcatuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. Xakam bay u baahan tahay, qadaa bay u baahan tahay. Halkaasaa marka la geeyaa khusuumaadka qoysaska. Laakiin jawaab fudud lagama bixin karayo. Haddaan hadda ku idhaahdo intaad sheegaysaba intaan kuu rumeeyo aan ku idhaahdo waa wadaad edeb daran ah, isaga tag ama ka danayso ama kac soo fasaqo, cadaalad ma aha. Soo saas maaha. Laanna waxaaba dhici karta waxaad sheegaysa inay waxba ka jir. Soo ma dhici karto. Soomaalidu waxay tidhahdaa muxuu ahay nin dhiig ruux muxuu ahay dhiig ka qubanahay hadduu kuu yimaado warka uu sheegaya ha ka rumaysanay ilaa aad intaad daba marto aad xaqiiqada soo ogaato. Maxaa yeelay mid calooshu ka soo jeeda inuu ka yimid baaba dhici kartaba. Soo ma? Ruuxu waa muusanaabahayaa, waa calacalahayaa, waa kanuu leeyahay. Waxaa dhici karta inuusan xaqiiqada ka run sheegaynin, inuu isagu daalim yahayna waa dhici karaysa. In la xaqiijiyay marka u baahanta, cidda xaqiijin kartay awoodda iskale waa jiha qadaa'iya. Marka arrimaha noocan oo kale ah marka wadaadada yaan lagu wareerinin, ha la geeyo jihooyinka qadaaga ama xakam ha loo bixiyo, ehelka dhexdoodu inay xallin karaan ha laysku dayo, iyadaa ka horraysa. Haddii ehelka dhexdooda laga waayo in xakam laga helo oo arrintaas suuroobi weydo, markaa kadib jihaadka qadaaga ayay aadaysaa. Wabillahi towfiiq.
Waa gabagabay marayaan su-aalihii, waa dhammaynayna, waqtigiina waa nagu dhammaaday. Su-aalahan waa mid ka mid a way soo noqotay oo xajkii tii ku saabsanayd wey, ma lai dambi dhaafi karaa? Sheekha uu ka jawaabay. Tanna waxay leedahay gabadhani, waxaan u malaynayaa su-aasha qaabkay usoo qortay inaysan ahayn, laakiin markaan soo koobo waxay leedahay sheekhow, Holland, safaaradda Holland baan wax ka maraa, salaado badan baana dhaafa, marka salaadaha ma soo horumarsan karaa waqtiga ka hor? Saasaan u fahmay su-aasheeda.
Su-aashu haddaan la fahmi karin jawaabtana lama heli karo. Marka su-aal la fahmi karo gabadha ha soo qorto. Ma jirto wax la yidhaahdo salaad wakhtigeeda laga hormariyo, allaahumma ruuxu inuu musaafir yahay ama xaaje adag ay timaado oo markaasi salaadaha la jamcin karo la jamciyo, oo sida duhurka iyo casarka, cishaha iyo maqribka. Taasina asbaabteeday leedahay, asbaabteeday leedahay. Safaarad gaalaa waxay kaga xidhan tahayoo aan daba wareegayaa salaadaha looma jamciyo, wakhtigoodana loogama saaro. Hadday su-aashu sidaa tahay wey, hadday si kale tahayna ha soo saxdo gabadha. Wabillahi tawfiiq.
Sheekhana su-aalihi intaasay ku dhan yihiin. Su-aalahan soo haray ama waraaqahan soo haray oo waraaqo codsi ah oo Sheekh Maxamed adi ahaan lagaa codsanayo inaad u ducayso dad badan oo iska dhibaataysan. Gabar odhanaysa odagii baa iga xanuunsan, Ilaahay inuu ii caafiyo, owlaaddana ii xifdiyo, iyo dad odhanaya qur-aanka ayaa nagu adag, hanaloo duceeyo, iyo ummadda islaamka guud ahaan sheekha ha noogu duceeyo ay ku saabsan yihiin. Intaas baanu kusoo khatimaynaa. Sheekhana falyatafadal mashkuuran.
Allah tabaaraka wa tacaala wixii aan maqalay Allah inagu anfaco, khaatumo wanaagsanna Allah inagu dilo, Ilaahay khaatumada ha inoo hagaajiyo, khaatumo xumadana Allah inaga ilaaliyo, wixii dhibaataa Allah inaga qaado, wixii sharana Allah inaga dafciyo, intii xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii dhibaataysanna Ilaahay dhibaatada ha ka qaado. Si guudna ummadda muslimkaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala ha u naxariisto, quluubtooda Allah isu dumo, kelimadoodana allaha kulmiyo, maslaxadoodana allaha garansiiyo. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cadowgooda ha ka qabto, in alle intii shar la rabtana Ilaahay tabaaraka wa tacaala sharka dib ha ugu celiyo, adduunkooda iyo aakharadoodaba wixii maslaxadooda Ilaahay ha waafajiyo. Innagana Ilaahay tabaaraka wa tacaala fitanka adduunyada Allah inaga xifdiyo, innaga iyo awlaaddeenna iyo ehelkeennaba Allah ina xifdiyo, diinta Allah inagu sugo. Allah tabaaraka wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayr adduun iyo mid aakharaba inuu noo kulmiyo, shar adduun iyo mid aakharaba Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu naga xifdiyo, naga ilaaliyo.
Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslm cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslem.
Intaasaan maanta ku ekaynayna biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sheekha muxaadaradii iyo su-aalihii ka dambeeyaba miisaankiisa xasanaadka Allah u geliyo, annagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu anfaco, midan oo kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu kulmiyo, siduu gurigan Ilaahay noogu kulmiyena jannaadkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ha inagu kulmiyo. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله،
لننشر الخير في الكون الذي حارى،
ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي،
ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.
جئنا إلى الدنيا كي ندعو إلى الله، لننشر الخير في الكون الذي حارى، ونرسل العطر من روض الهدى الزاهي، ويشرق السلم أنوارا وأنوارا.